إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Soo dhawaada, waxaan ka bilaabaynaa kitaabkani asaxiix, saxiixu tarqiib tarhiib, saxiixu tarqiibu watarhiib, xadiiska 630, 630 baan ka bilaabaynaa. Wa can ibni Mascuud radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, waa xasanu liqeyri xadiisku: cajaba rabbuna, rabbigayo wuxuu la yaabaa, cajaba rabbuna, wuxuu la yaabaa rabbigeen, min rajulayni, laba nin. Waa kow, rajulun thaara can widaa'ihi, nin ka kacay gogoshiisiiyo wa lixaafihi, min beyni ahlihi, oo ehelkiisa dhexdiisiiyo wa xibihi, ilaa salaatihi u kacay. Waynu akrinay xadiiskan, waynu akrinay, waynu dhammaynay. Waayo xadiiskaa ka ku-xigaynu ka bilaabaynaa, sax waaye. Waayahay, xadiiska waxaan ka bilaabaynaa 631. Xadiiska ku xigaynu ka bilaabaynaa 631. Wa can Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala allah alay slam yaquul, isagoo leh: alrajulu, nin oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, yaquumu, wuu istaagayaa, min alleyli, habeenkii, yucaaliju, wuxuu kula dadaalayaa, nafsahu ila atahuuri, inuu dahaaro qaato, ila dahuuri ayuu naftiisa kula dadaalayaa. Waayahay, wa calayhi cuqadun, isaga oo ay ku xidhan yihiin guntimo shaydaanku madaxa kaga xidhay. Fa idaa wada'a, markuu maydho, yadayhi, labadiisa gacmood weysadii, inxallad cuqdatun, waxaa furanta guntin baa furanta. Wa idaa wada'a wajhahu, markuu wejigiisa dhaqana, waa weysadii, inxallad cuqdatun, cuqdad kale ayaa furanta. Waayahay, cuqdatun, wa idaa wada'a wajhahu inxallad, waxaa furanta cuqdatun, guntin kale oo lagu xidhay. Wa idaa masaxa ra'sahu, markuu madaxiisa masaxana, inxallad, waxaa furanta cuqdatun, iyana guntin kale ayaa ka furanta. Wa idaa wada'a rijlayhi, markuu labadiisa lugoo daqana, inxallad, waxaa furanta cuqdatun, guntin kale. Fa yaquulu llahu, alla wuxuu idhahdaa, caza cizilaa wajalla weynaaye yidhahdaa. Fa yaquulu llahu caza wajalla liladiina, wuxuu ku yidhaahdaa maaratay, waraa'i alxijaabi, kuwa xijaabka gadaashood yanihii ka dambeeya, waa malaa'igtee, liladiina, kuwii waraa'i alxijaabi, xijaab ka dambeeya, wuxuu yidhaahdaa: unduruu eega, unduruu eega. Yanihii waraa lxijaab maxaa looga jeedaa? Yani Rabbi subxaana wa tacaala adduunkan inta la joogo la arki maayo ilaa min waraa'i alxijaab. Waayahay, marka malaa'igtii iyana saasoo kale wara maaratay waraa alxijaabka joogtay baa Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa: unduruu eega, ilaa Cabdi, addoonkaygan eega, haadaa kana yucaaliju nafsahu, naftiisa ayuu la dadaalayaa, naftiisa ayuu wuxuu la gelayaa hawl maaratay, yucaaliju nafsahu, naftiisa uu la halgamayaa. Wayas'alanii, wii weydiisanaya, maa sa'alanii, ima weydiisan Cabdi, addoonkaygu. Wuxuu ihi: maa wixii sa'alanii ii weydiisto Cabdi, addoonkaygu, haadaa kani, fa huwa, kaa uu weydiistay, lahu, isagaa iska leh. Ilahay baa saa odhanaya subxaana wa tacaala. Malaa'igta ayuu arrintaa markhaati gelinayaa, markhaatiintaa ka ahada buu odhanaya. Rawaahu Axmed ibnu Xibaan fii saxiixi wa lafdun lah, lafdigani waxaa leh Ibnu Xibaan. Wa can Cabdillaahi ibnu Qays qaala, wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, waxay tihi radi allahu canha: laa tadac, ha ka tegin, qiyaama leyli. Caaisha waxay ku tiri Cabdillahi ibnu Qays, Cabdillahi ibni Abi Qays, Cabdillahi ibni Abi Qays ayaa waxay ku tiri: laa tadac, ha ka tegin, qiyaama leyli, habeenkii salaatuleysha ha ka tegin, weligaa salaatuleysha ha ka tegin bay ku tiri. Allahu mustacaan. Waayahay, ha ka tegin bay tiri salaatuleylka, ha ka tegin Cabdillahi ibni Abi Qaysow, ha ka tegin bay tiri salaatuleylka. Fa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, kaana, wuxuu ahaa, laa yadacahu, kama tegi jirin salaatuleysha. Wa kaana idaa marida, Hadduu bukoodo habeenkii, aw kasila ama uu daciifo, yani uu caajis noqdo, sallaa wuu tukan jiray salaatuleysha qaacida, fadhi buu ku tukan jiray. Ile fadhiga waad ku tukan kartaa, salaatuleysha fadhiga waa lagu tukan karaa. Rawahu Abi Daawud ibnu Khuzeyma fi saxiixihi, xadiiskii 633. Wa can Daariq ibni Shihaab annahu baata, wuxuu la baryey cinda Salmaan Farisi radi allahu canhu, saxaabigii weynaa buu maaratay ayuu gurigiisa ay wada seexdeeno, liyandura inuu eego ijtihaadahu, dadaalkiisa. Qaala wuxuu yidhi, faqaama wuu istaagay Salmaan Farisi yusallii isagoo tukanaya min aakhiri leyli, habeenka qeybtiisii dambe. Fakaannahu waxaad moodeysay lam yara inaanu ku arag Daariq maaratay Daariq ibnu Shihaab lam yara kuma arag aladii kaana yadunnu, wuxuu u malaynayay Salmaan Farisi kuma arag. Fadakara dalika, arrintii buu sheegay lahu Salmaan, oo wuxuu yidhi waxaan islahaa cibaado badan buu sameeyaaye, cibaado badan maad samaynin. Faqaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yidhi, xaafiduu ku ilaaliya buu yihi, xaafiduu ilaaliya calaa hadihi salawaat, salaadahan ilaaliya, alkhamsa shanta ah, fa inahuna maxaa yeelay salaadahaasi kafaaraatun waa kuwa ilaahay dembiga maaratay, kafaaraatun waa qaar kuu dhaafayo ilaahay dembiga uu kaaga dhaafayo, lihaadihi kuwan buu ilaahay kaaga dhaafaya, aljiraaxaat dhaawacyadan qofku dunuubta uu galo ee dhaawacyo soo gaaray weeye. Marka shanta salaadood ee faralka haddaa ilaalisaan, ilaahay fa inahuna kafaaraatun waxay kaaga dhaafayaan oo alla uu kaaga dhaafaya lihadihi aljaraaxaat, dhaawacyada macaasidii kusoo gaadhaya, maa lam tusib inta aanad asiibin almaqtalata tii ku dilaysay. Maqtalada waa dunuubta waaweyne, kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo dilka iyo waa maqtala kuwa yacni maaratay haddaanad maqtaladaa gelin, dunuubtan kale ee indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo carabka iyo waxaa ka dhacaya, shanta salaadood haddaad si fiican u tukato ilaahay baa kaaga dhaafayo, waa kafaara. Fa idaa salla annaasa, nebigu markay dadku, fa idaa salla annaasu markay dadku tukadaan alcishaa, salaada cishaaye, sadaruu hahey way kasoo fulaan can halaasi manaasil, saddex qaybood iyagoo ah, saddex mansil ama saddex guri ama saddex goobood iyagoo maaratay ayay maaratay u qaybsan ayay kasoo fulaan salaada cishaaye. Minhum waxaa ka mid ah man calayhi, mid guudkiisa yacnii wax lagu yeelanayo oo dambaabaya, walaa lahu isaguna aan waxba lahayn. Wa minhum waxaa ka mid ah man lahu, mid isagu ajar u sugnaaday, walaa calayhi waxna guudkiisa aan lagu lahayn. Waa kow. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah laa lahu waxba laguma leh, walaa calayhi isagu waxba ma leh, isagana waxba laguma lahaa. Fa rajulun, haddaba saddexdii buu fasiraya. Fa rajulun nin, mid waxa weeye, fa rajulun nin weeye iqtanama qaniimaystay, ka qaniimaystay dulmata leyli, habeenka mugdigiisii buu soo lugeeyey, wa qaflata naasi, dadku markay ilaahay inay xusaan qafladda kaga sugan yihiin buu ka faa'iidaystay, oo fa rakiba wuxuu soo fuulay farasahu faraskiisii. Waayahay, fa rakiba fii farasihi, fa rakiba farasahu fi lmacaasi. Ha kani waxa weeye waa kii yacnihii dembiga guudkiisa uu ahaa, isaguna aan khayr samaynin. Waa saddexdii nin. Fa rajulu nin weeye iqtanama wuxuu ka faa'iidaystay dulmata leylati, habeenka mugdigiisii, wa qaflata naasi, dadka qafladiisii buu ka faa'iidaystayoo gudcurkiibuu soo guday, dadkiina wuu iska qariyey. Fa rakiba farasahu, faraskiisuu soo fuulay, oo muxuu u socdaa? Filmacaasi, macaasi buu kaasi u socdaa. Waa kow. Fadaalika ninkaas calayhi dembi baa guudkiisa ahaaday, walaa lahu wax ajarana ma leh. Dadka noocaa sameeyay habeenkii intay labistaan gudcurka mara, baabuurtana maaratay daahyadooda madoobeeya, ee habeenkii macaasida u socda ayuu marka ayuu rasuulku inoo sheegay. Waayahay, waman lahu waxaa jira mid oo fadalika maaratay calayhi guudkiisa dembi ba ahaaday, walaa lahu, ee wamankii lahu ay u sugnaatay khayrku oo walaa calayhi wax dembigiina aanu guudkiisa ahaanina, farajulu nin weeye iqtanama wuxuu ka faa'iidaystay dulmata leylati, habeenka gudcurkiisii buu soo raacayo kaasuu ka faa'iidaystay, wa qaflati naasi, dadka mooganaantooda aanay isaga arkayn, ila waa habeen madow buu socdaaye, kaana wuu ka faa'iidaystay qaflati naas, oo faqaama kaasina isagoo isqarinaya, dadkana iska qarinaya buu qaama faqaama wuu istaagayo, yusallii salaad buu tukanaya. Kii hore macsi ayuu ka lahay, kanna wuxuu isu qarinayaa inaan camalkiisa la arago, ikhlaas iyo wanaag uu helo, salaad buu tukanaya. Fadaalika kaas lahu isagoo ajar buu leeyahay, walaa calayhi wax dembiyana ilaahay u raaci maayo. Waman axadkii laa lahu aan waxba lagu lahayn, walaa calayhi isna aan maaratay, waman axadkii laa lahu isagoo aan waxba lahayn, walaa calayhi guudkiisana Aan wax dembiya lagu lahayn, fa rajulu nin weeye sallaa tukaday salaaddii cishaaya, salaaddii faralkaabuu tukaday, uma naama, habeenkii buu iska seexday. Fadalika kaasi laa lahu, ilaa habeenkii muu kicine, waxba maaratay ajar muu shaqaysan habeenkii, walaa calayhi, wax dembiyana muu shaqaysan. Marka nebigu wuxuu yidhi: iyaaka, waxaan idiin kala digayaa, iyo walxaqxaqata. Xaqxaqada waxaa la yidhahdaa waa socodka deg dega ah. Wuxuu yidhi, saxaabigii buu la hadlay xadiiska warinayayoo, saxaabigii wuxuu ahaa, maxaa la waa ninkii la odhan jiray Salmaan Alfarisi baa la hadlaya. Rasuulka xadiiskii markuu ka wariyey ayaa wuxuu yihi: nin yahow Daariq ibnu Shihaabow, iyaaka iyo waxaan idiin kala digaya adiga iyo walxaqaqata, socodka yani deg dega ah, yani qofku inuu socod deg dega socdo shareecadu way cayday oo jaan fudud. Waqsid fi mashik, waxaa la yidhi socodka dhexdhexayso, maarata yani waqdud min sawtik, markaad hadlaysana yani codkaaga hoos u dhig oo haciin, fa ina ankara alaswaati, sawdka ka ugu xumi waa maaratay waa sawtulxamiir, waa sida dameerkuu hadlo, walciyaadu billah. Marka muxuu yidhi? Iyaaka, waxaan idiin kala digayaa, iyo walxaqxaqa, jaanfudaydka ayaan idiin kala digdigayaa, ee maaratay markaad soconayso si miisaaman u soco. Wa calayka, waxaa guudkaaga saaran, bilqasdi, yani socod dhexdhexaadahoo yani aanad wax dhibaataa maaratay naftaada u geysan waayahay, dareenkaaguna aanu lumin, waxaa hareerahaaga ka dhacaya aada arkayso. Wadaawim arrintaasna, wadaawim daa'im buuri arrintaana daa'im. Adiga iyo socodka deg degaa baan idiin kala digaya, waxaan kugula talinaya, wa calayka, oo aan ku amraya, bilqasdi, inaad dhexdhexaysato, oo wadaawim, socodkaa dhexdhexaadkaana yani maaratay daa'im. Xadiiskan yani arrintan uu ku wacdiyayo Salmaan Farisi qur-aankay ku sugan tahay, oo suuratu maxaa la yidhahdaa, yani maaratay ninkii Luqmaan Alxakiim waa kii wiilkiisii wacdiyayey ee lahaa waqsid fii mashik, yani socodkaaga dhexdhexayso, ya waqdud min sawtik, codkaagana hoosu dhig, fa ina ankara alaswaati min sawti alxamiir. Marka saas weeye. Rawaahu Dabraniyu fi lkabiir mawquufan biisnaadin laa ba'sa bihi, wa rafacahu jamaaca, jamaaco ayaa xadiiskan marfuuc ka dhigtay waayahay. Taqadama marfuucan naxwuhu, laakiin xadiisku waa marfuuco, caqliga Salmaan kama dhalan karto isagoo marfuucana. Kitaabu salaa baynu kusoo marray. Alxaqxaqa bixaa-ayni, marka laba xa ood la akhriyo, muhmalatayn, aan dhibca lahayn, iyo maaratay waayahay maftuuxayn, oo labadaba xaq xaq labadaba la kor dhabo, maftuuxayni, wa qaafayni, laba qaaf, aluulaa saakina oo xaq la yidhaahdo, wathaaniya maftuuxa, iyo xaqxaqa ka labaadoo maftuuxaa. Hee, huwa ashaddu sayri, socodka kiisa deg dega badan weeye. Wa qiila, waxaa la yidhi, huwa an yajtahida, inuu qofku ku dadaalo oo ku deg ijtihaad uu ku sameeyo fi sayri, socodkii weeye waayahay, oo wayalaxa fiihi, wayalaxa yani inuu daabadii hashu watay uu deg deg u socodsiiyo, oo wayalaxa uu canaanto fiihi socodkaa, xataa tacdaba, ilaa ay galangalcowdo, raaxilatahu, hashii uu watay ama faraskii uu watay, ilaa uu yani hanaqu go'o oo dee markaa ay dhimato. Saas wey galangalcowgu, xataa tacdaba, ilaa ay galangalcowdo ama uu hanaqu go'o raaxilatahu, hashu watay, aw tawaqafa, ama xanuun daraaddii ay istaagto, ilaa waa kan hashii xiijiyey ama faraskii. Wa qiila kayru dalikana waa layidhi. Marka xaqxaqadu waa degdegin weeye. Wax waliba socodku ilaa qur-aanka iyo sunnadu yani akhlaaqda wanaagsan bayna baraysaa. Wacan Samura ibni Jundub radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu lanaa, midna yidhaahda, laysa fi dunyaa, adduunyada ma ahaanin, xasadun, xaasidnimo la ogol yahay, ilaa fi ithnatayni, laba qof, laba siyood, laba xaasid ayuunbaa laga ogolyahay adduunyada intaad joogtaan, dadka muslimiinta loo ogolyahay. Marka xasad maaha, laakiin waa wax xasad u eg. Xasadku waxaa la yidhahdaa qof wax wanaagsan Ilaahay siiyey inaad jeclaato in Ilaahay intuu adiga kaaga qaado isaga uu waayo, oo markaad wax ninkii oo khayr badan aad ku aragto, ama maal ama awlaad ama guur ama maxaan ku dhaha guryo, wax fiicanoo markaa dadku ay jeclaysanayaan intaad ku aragtay, dabeedna intaad madoobaatay aad ka xumaatay adigoo adigu isla doonaya, waa xaasidnimo taas wey, walciyaadu billah. Haddaba tani saas maaha. Xaasidnimada la ogol yahay fi ithnayni, laba weeye. Rajulu, nin weeye ka kore, yaqbadu alrajula, nin baa wuxuu maxaan ku dhahdaa kohanaya ama kamanaya, alrajul ninoo an yucdiya inuu siiyey, an yucdiya inuu siiyey hu rajulka Allahu alle almaala, Maal inuu Alla siiyey alkathiira badan, oo fa yunfiqu ninkaa maalka badan la siiyey, fa yunfiqu wuu bixinaya minhu maalkaas wax ka bixinaya, oo fa yaksiru wuxuu badinayaa annafaqata, nafaqadu bixinayana wuu badinayaa. Yaquulu alaakharu, ninkan markaa xasadka loo ogol yahay baa wuxuu odhanaya: low kaana lii maalun, haddaan maalkanoo kale haysan lahaa, la anfaqtu waan bixin lahaa, mithla oo kale ayaan bixin lahaa, maa wixii yunfiqu uu bixinayo ninkani haadaa kani, iyo waaxsanu waanaan ka badin lahaa. Macnaha ninkii ayuu wuxuu jeclaanayaa sida ninkan Ilaahay maalka u siiyey. Odhan maayo ilaahu maalka ninkan ka halaag, wuu ku faraxsanyay inuu maal helo, laakiin xasad, yani xasadkani maaha xasadkii shaydaanka ee qofku uu xaasidayay qofka, laakiin isna wuxuu odhanayaa: ilaahu haddaad maalka hebel aad siisay iyo siduu u bixinayo aad ii siin lahayd, aniguna saasaan u bixin lahaa ama si ka fiican waaxsan. Oo fahuwa kaasi yaxsuduhu wuu xaasidayaa. Marka xasad maaha xasadkii shaydaanka, xasadkii shaydaanke wuu kamanayaayo, yani sida ninkaasi wuxuu samaynayo buu isna doonayaa inuu maaratay isla saasoo kale loo sameeyo. Wa rajulun, ninka labaadna, yaqra'u alqur'aana, waa nin qur-aanka yaqaano akhriyaya, fa yaquumu leyla, habeenkiibuu qur-aan ku tukanaya. Wa cindahu rajulun, nin baa la jooga ilaa janbihi, jambigiisa maaratay yani ku tukanayo, laa yaclamu alqur'aana, qur-aanka aan xifdisanayn oo qur-aanka garanaynin. Fa huwa kaasina yaxsudu, wuxuu maarata ka xaasidayaa calaa qiyaamihi, ninkani taagnida iyo qur-aanku akhriyayay buu ka xaasidayaayo, aw calaa maa buu ka xaasidayaa callamahu allahu, ilaahay uu baray, callama uu baray hu ninkan allahu alle cizi ilahay cizi la wajalla weynaaye alqur'aana, qur-aanka uu baray. Waa kow. Oo fa yaquulu wuxuu odhanayaa, xasadkani maaha xasad ilahu isaga ka baabi maaha, ee fa yaquulu wuxuu odhanaya low callamanii, hadduu i bari lahaa allahu alle, hadduu i bari lahaa mithla haada, sida ninkan oo kale hadduu alle wuxuu baray ii bari lahaa, haddii ninkan ilaahay baray uu ii bari lahaa mithla haadaa, hee laqumtu, waxaan u qumi lahaa oo isu taagi lahaa mithla maa yaquumu, sidii ninkani uu salaada ugu kacayo ilaahay u caabudayo ayaana loo caabudi lahaa. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiiri wa fii isnaadihi maaratay liinun baa ku sugan buu yihi. Waayahay, allahuma mustacaan. Alxasadu buu xasadku yudlaqu, waa lagu idlaaqaa maaratay, yani liinku waa jile maaratay, lakin xadiisku shawaahid buu leeyahay oo maratay calaama tilmaani xasanu liqayrihi buu ka dhigay, yanihi duruq kale ayuu kusoo arooray. Alxasadu yudlaqu waxaa lagu idlaaqa, wa yuraadu bihi loola jeedaa attamani. Asalka markuu luuqada caadiga laga hadlayo waa inuu qofku jeclaadaa zawaali nicmati, ilaahay nicmo qofuu siiyey inay ka baaba'do, canilmaxsuudi, ka la xaasidayo. Gabadh qurux badan buu ku arkaya, wuxuu odhanayaa yani ninkaasi gabadhaasi uma qalanto, wuu ka xaasidaya, walciyaadu billah. Maalkaasi uma qalmo, cilmigaasi uma qalmo. Nin qurux badan buu arkaya, wuxuu odhanayaa seebuu ninkani quruxdan ku yeeshay, walciyaadu billah. Marka jin caydha iyo shaydaan baa ku jira qofkaas oo kale. Marka horta asalkeedu waa inaad qof nicmo ilaahay siiyey uu qofku jeclaado in ilaahay nicmadaa ka suuliyo, walciyaadu billah. Wa hada xaraamun, arrintaasina waa xaaraam bilitifaaqi, sida laysku waafaqay. Wa yudlaqu, waxaa kaloo lagu idlaaqaa xadiiskan marka laga hadlayo oo yuraadu bihi loo jeedo alqibda. Qof nicmo ilaahay siiyey baad ku aragtay, ilahu ana nicmadaasoo kale baad odhanaysaa, laakiin odhan maysa ilahu ka halaag. Ha, qof ilaahay nicmo siiyey baad ku arkaysaa, waxaad odhanaysaa ilahu ana nicmadaasoo kaleysi. Waaka wahuwa kaasina tamani xaalata, wuxuu tamaniyayaa xaaladoo jeclaanaya ka xaalati lmuqbidi, ka xaalati lmuqbadi, ka yacnihii la tamaniyey ama maxaan ku dhahdaa la jeclaaday wuxuu ku sugan yahay, ha ayuu maxaan ku dhahdaa jeclaanaya. Wuxuu tamaniyayaa xaaladda ninkan xoolaha le in isna ilaahay xoola siiyo, ama xaaladda ninkan diinta iyo qur-aanka yaqaan isna ilahay qur-aanka baro iyo diinta, min kayri tamani zawaali canh, laakiin ma tamaniyayo inuu ilaahay qofkan wixii ilaahay siiyey nicma ama qur-aan ama maala inuu ka baabi'iyo. Kaana waa loogoli. Wa huwa almuraadu fi lxadiisi, waana arrinta danta xadiiska laga leeyahay, iyo wa fi nadaa'irihi, xadiiskan oo kale qaar u dhigma. Ee fain kaana alxaalatu, hadday xaaladdu tahay allatii calayha muqbidu, haddii qofkan maaratay la doonayo la odhanayo ilaahow ninkani waxaanuu sameeya aan sameeya ana xoolahan oo kaleysi, ama maxaan ku dhahdaa qur-aankan iyo diintan ilaahow bar aan saasoo kale sameeye. Haddaba fain kaanat xaalatu, xaaladdu hadday tahay allatii xaaladii calayha uu ku sugan yahay almuqbadu, ninka la maaratay la jeclaysanayo wuxuu sameeyey in maaratay adna lagu siiyo, maxmuudatun, hadday arrintaas tahay arrin maxmuud oo wanaagsan, fa huwa tamani lmaxmuud, waa wax wanaagsan oo la jeclaado. Marka qof wax wanaagsan haya Inaad tiraa ilaahu qofkaasoo kale wax wanaagsan u hayo, ilaahu si anna wax dhibaataa male. Wain kaanat madmuuma, haddaba qofkan la kohanaya haddii wuxuu samaynaya ay wax xun yihiin oo qofkii marka waxaa xun uu jeclaado, fa huwa tamani lmadmuum, waa wax xun oo la tamaniyey, waana wax halisa. Ya'thamu wuu dambaabaya calayhi, guudkiisa wuu ku dambaabaya almutamani, ninka tamaniyaya. Oo horeynu soo maray in laba nin ajarkoodu xagga jannada isku mid yahay, laba ninna cadaabkoodu isku mid yahay. Nin baa wuxuu arkayaa nin khayr badan oo ama sadaqa bixinaya ama qur-aan akhriyaya, markaasaa wuxuu odhanaya ilaahu haddaad hebel oo kale iga dhigi lahayd saasaan sadaqada u bixin lahaa, qur-aanka iyo diintana saasaan dadka u bari lahaa. Nebigu ninkiina qur-aankii lamana barin, sadaqadiina lama siin. Nebigu wuxuu ihi ninkaa sadaqada bixinaya ee xoolaha taajirka iyo ninkaa caalimkee dadka diinta baraya iyo ninkan labadaa qof jeclaaday aakhiro ajarkoodu waa isku mid. Nin kale ayuu arkayaayoo mid maalkii ku baabiiyey zino iyo sariqo, walciyaadu billah. Markaasaa wuxuu odhanayaa ilaahu haddaad hebel oo kale iga dhigi lahayd xoolaha saas ninkaasi ugu tumanayo ee khamrada ugu cabayo ee ugu dhilaysanayo dhibka ugu geysanayo baan ku samayn lahaa. Nebigu wuxuu ihi ninkaa taajirka ah ee xumaanta sameeyey, yacnii ciqaabka ilaahay ugu talagalay, iyo kan faqiirka ah ee doonayay inuu heerkiisa gaadho xagga maaratay dembiga waa sawa. Marka horeynu soo marray axaadiista ninka yacnihii weliba sadaqada yani ruwaadaynu soo marray, nin taajira oo ahlu khayr ah ayuu jeclaanaya inuu khayrkaasoo kale samayn lahay. Labadaasi jannada waa isku mid, kii camalka sameeyey taajirkaha iyo kii fiqarkaha. Mid kale oo wuxuu arkayaa taajirahoo maalkii baabiinaya, inuu isna baabiyaabuu jeclaan lahaa haddii maal la siiyo. Wuxuu ihi kaas kii maalka baabiiyey taajirkaha iyo kii jeclaaday xagga dembiga waa isku mid. Xadiiska kale waan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yihi laa xasada, ma jiro wax la kamto, kamasha ma jirto. Yacnii inaad qof waxaad ku aragto adna aad jeclaato in lagu siiyo ma jirto, ilaa fi ithnatayni, laba mooyaane. Rajulu nin aataahu allahu alqur'aan, nin ilaahay qur-aanka baray, fa huwa yaquumu bihi ku kacaya aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacaad habeenkiiyo saacad maalintii ku kacaya. Kaa in la jeclaado waa loogoli oo tira ilaahu sida waxaa ilaahay aad siisay qur-aanka ilaahu bar. Wa rajulun aataahu allahu maalan, nin ilaahay ama qof dumaroo maal siiyey, rajulku rag iyo dumarba wuu noqdaa xagga luqada marka laga hadlaye. Wa rajulun aataahu allahu maalan, qof ilaahay siiyey maal oo fahuwa yunfiqu, qofkaasi wuu bixinaya aanaa alleyla habeenkii saacaad ka mid a iyo wa aanaa annahaari maalintii saacaad ka mida buu bixinaya. Labadaasba waa la jeclaan karaa inaad tiraahdo ilaahu ninkaasoo kale caalimkaa iga dhigay qur-aanka ilaahay subxana wa tacaala ku caabudaya rabbi. Rawaahu Muslim iyo wakayruh. Xadiiska kale can Yaziid ibn Alakhnas wa kaanat lahu suxba radia allahu canhu ayaa usugnaatay ana rasuulku sal ly slam qaala wuxuu yihi laa tanaafasa baynakum, laa tanaafas ma jiro, yacnihi waa nakira, maxaan ku dhahdaa maaratay, waa maratay waa naafiyat liljinsi. Laa tanaafasa oo nakiro isamkeedu yahay maaratay, laa tanaafasa ma jiro tartan la ogol yahay baynakum dhexdiina inuu ka dhaco haddaa muslimiinta tihiin. Wax tartana oo dhexdiina ka dhici kara oo shareecada ogoshay ma jirto, ilaa xasad baa ka dhaca tartanka siyaasiyiinta iyo wax waliba maarata, wax kastoo tartamaa way culloobaan. Marka laa tanaafasa baa la yidhi, tartan lama ogola baynakum dhexdiina ka dhaca ilaa fi ithnatayni, laba mooyaane. Rajulun acdaahu allahu, ninuu ilaahay siiyey qur'aanan qur'aan, fahuwa yaquumu wuu ku kacayaa bihi kaasi qofkaasi qur-aankiibuu ku kacayaa aanaa alleyli saacad habeenkii ka mid a iyo wa aanaa naari maalintii saacad ka mid a, aanaa alleyli wanahaar. Wayatabicu wuu raacayaa maa fiihi qur-aanku wuxuu amrayna wuu raacayaa. Fa yaquulu rajulu ninku wuxuu odhanaya, ninkaasi wuxuu odhanaya low ana allaha acdaanii, haddii ilaahay isiin lahaa maa acdaa wuxuu siiyey fulaanan, oo fa aquuma waan kici lahaa bihi wixii uu siiyey kamaa yaquumu ninkani siduu kacayaan u kici lahaa. Wa rajulan nin weeye ka kalena acdaahu allahu ilaahay uu siiyey maalan, nin alla maal uu siiyeyo, fa huwa kaa maalka la siiyey yunfiqu wuu bixinayaa minhu maalkaa la siiyey xaggiisa, oo yatasadaqu wuu sadaqaysanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa rajulu ninkii maalka markuu arkay sida maalka ninkan uu bixinayo, fa yaquulu rajulu ninkii wuxuu odhanayaa mithla dalika, ilaahow haddaad maalka hebel siisay aad siiso anna waan sadaqaysan lahaa, saasaan khayrka ugu camiri lahaa. Labaduba ajarka isku mid bay noqonayaan. In loo maarata uu jeclaadana waa loo ogol yahay. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir. Wa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Wa ruwaatuhu hiqaatun mashhuuruun. Xadiiskana waa la yaqaanaayo, ruwaadiis waa mashhuur waana la yaqaan. Warawahu Abu Yacla min xadiisi Abi Saciid naxwahu biisnaadin jayid ayaa kusoo arooray. Xadiiska 38, wa can Fadaalata ibni Cubayd Wa Tamiim Daari waa laba saxaabiyo jaliil wey, radi allahu canhuma. Can inabiyi sal ly slam qal, nabig waxay ka wariyeen: man qara'a, qofka akhriya, 10 aayaatin, 10 aayadood, fii leylatin, habeenkii 10 aayadood qofka akhriya, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, qindaarun, qindaar oo min alajar ayaa loo qoraa. Waalqindaaru, qindaarka ajarkee laguu qorayaana, khayrun min addunya, adduunyadoo dhan buu ka khayr badan yahay, wamaa fiiha, waxa ku sugan. Faida kaana yowmu alqiyaama, faida kaana, markuu ahaado, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, yaquulu, wuxuu odhanaya, yaquulu rabbuka, Rabbigaa wuxuu odhanaya, caza wajalla, ilahay cizala wajalla weynaaye, iqra, akhri. Ha, yani ninkii 10 habeen kasta 10 ayaad akhriyey, iqra, akhri oo warqa fuul, yani dabaq baa la odhanaya, fuul, bikulli aayatin, aayad kasta ood akhrin jirtay, hee, darajatan, Ilaahay salaam buu kaaga dhigaya. Caawa 10 baad akhriday, berri 10 kale, saa dambe 10, saa dambe, ilaa qur-aanka saaad ku dhamayso. Dee qur-aanku waa 300, waa 6000 iyo dhowr boqoloo maaratay darajo. Aayad kastaaba waxay kuu noqonaysaa yacnihii mascadka ama maxaan ku dhahdaa baalka liftigee la fuulayo ama jaranjarada la fuulayo, darajay kuu noqonaysaa, bikulli aayatin daraja, xataa yantahi, ilaa uu ku dhammaado, ilaa aakhiri aayatin macahu, aayaddii ugu dambeysay uu yaqaanay ayaa uu ku dhammaanaya darajadii maarata yani jannadiisu. Yaquulu Allahu caza wajal, ilahi wuxuu odhanaya lilcabdi, addoonkii, aqbid, qaba buu odhanaya. Fa yaquulu alcabdu biyadihi, yaquulu Allahu caza wajal wuxuu ku odhanaya lilcabdi: aqbid, qabo, gacanta qabo. Oo fa yaquulu alcabdu, wuxuu odhanaya, biyadihi: yaa rabbi, anta, adiga ayaa aclamu og, adiga ayaa og. Yaquulu, wuxuu odhanaya, yani qabo, maarata, aqbid, qabso. Fa yaquulu cabdu biyadihi, addoonku wuxuu ku odhanayaa gacantiisii, intuu gacantiisii la yihi qabo intuu soo saaro: yaa rabbi, rabbiyow, anta, adiga yaa aclamu og. Yaquulu rabbi wuxuu ku odhanayaa: bi haadihi, tani, alkhuldu, waxaad qabataa gurigan jannada ee lagu siiyey qabo, waa jannadii lagu waariyay. Bi haadihi alkhuldu, waa tii waaritaanka. Wa bi haadihi, tani aan kuleeya qabo, waa gurigii annaciimu, waa gurigii nicmooyinka ee maaratay nicmooyinka Ilaahay laga maaratay ayaa la odhanayaa. Waa ninkii maaratay sidaa qur-aanka u akhriyay. Rawahu Dabaraniy fi lkabiir walawsad biisnaadin xasan, wa fiihi Ismaaciil ibnu Ciyaash. Cani shaamiyiin buu ka wariyey. Markuu shaamiyiinta ka wariyana axaadiistiisu waa saxiix. Wa ruwaatuhu wa riwaayatuhu canhu maqbuulatun cinda alakhariina. Shaamiyiinta markuu ka wariyo agharkoodu riwaayadiisu waa maarata waa maqbuul weeye. Wa can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma qaala rasuulku wuxu sal ly slam: man qaama, ninka isu taaga habeenkii oo akhriyaya, bicashara aayaatin, 10 aayadood, lam yuktab, laguma qoro qofkaa 10-ka aayadood habeenkii akhriyaya, min alkaafiliina, kuwa qafladaysan, kuwa qafladaysan ee qur-aanka ka qafladaysan, kuwa laguma tiriyo. Waman qaama, qofka kaca, bimi'ati aayatin, halkuu 10 ka akhri lahaa 100 aayadood qofka habeenkii akhriya, kutiba, waxaa la qoraa inuu ka mid yahay min alqaanitiina, ay min alkhaashiciina, kuwa khushuucsan ayaa la qoraa. Waman qaama, qofka kaca, bialfi aayatin, 1000 aayadood qofka akhriya. 1000 aayadood macnaha waa qur-aankao lix meelood loo qeybiyey, 30-ka ba lix meelood u qaybi, Allahu mustacaan. Waxa weeyaan waa shan jus. Ninka maalintii shan jus akhriya. Waman qaama, qofka ku akhriya, bialfi aayatin, 1000 aayadood, kutiba, waxaa loo qoraa, min almuqandariina. Muqandariin waa maartay qindaaru lmuqandara qur-aanku ilahay ku sheegay, waa wax Ilaahay xisaabtiisa ilaahunbaa yaqaanaba bes. Qindaar min almuqandariin buu noqonaya. Marka yani mid waliba derajadaas 10-kii aayadood waxaa la yidhi waxaa loogu qoraa inuu qaanitiinta yahay, kuwa khushuucsan waa yahay. Maya, 10-kii aayadood wuxuu yidhi wuxuu kaga fakanayaa inuu qaafiliinta noqdo. 100-kii aayadoodna wuxuu noqonayaa kuwa khaashiciinta qaanitiinta. 1000-kii aayadoodna muxuu noqonayaa? Min almuqandariin. Yani qof yanihii intuu la yimi wax ka badan la yimi mooyaane cid ajarkiisa gaadhi kartaa ma jiro. Rawaahu Abi Daawud ibn Khuzeyma fi saxiix, kilaahuma min riwaayati Abu Suwaya nin la yidhahdo, marta can Xujeyr ayuu ka wariyey, can Cabdillahi bni Camar. Wa qaala Ibnu Khuzeyma wuxuu yidhi: in saxa alkhabaru, haddii warkani uu saxiix noqdo, fa innii laa acrifu, garan maayo, Abaa Suwaya ninka la yidhaha bicadaalatin, cid cadaalad ku sheegtay iyo walaa jarxin midna garan maayo. Calaamat Albani baa u jawaabo, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi, laakiin qad ruwiya canhu jamaacatu min athiqaat. Ninkani anihii koox baa ka warisay hiqaada, waa nin la yaqaano, maaha majhuul. Walidalika qaala xaafid fiihi, wuxuu yidhi xaafidku suduuqun weeye, wa huwa mukharajun fi saxiixa baan kusoo saaray buu yihi Calaamat Albani, ilaha barakeeyo. Wa qowluhu wuxuu yidhi min almuqandariina, ay miman kutiba lahu, kuwa loo qoro buu noqonaya, qindaarun min alajari. Qindaar waa Waa wax Ilaahay miisaan uu Alla keligii garanayo ayaa ajaraa loo qoraa ninkaas. Qaala Alxaafid wuxuu yidhi, waxaa ka mid a buu yihi qindaarka 1000-ka aayadood tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan min suurati Tabaaraka aladii biyadi. Qofkii habeen kasta wuxuu ka bilaabay Qur-aanka suuratu Tabaarik ilaa aakhiri alqur'aani ilaa qul acuudu birabbi nnaas, waa 1000 aaya, waa 1000 aayadood. Yani waa 1000 aayadood bay ka dhigan tahay, waa laba jus halkaas oo kale. Yani mararka qaarkoodna dee shan jus buu noqonaya Qur-aanka dhaadheer 1000-ka aayadood. Mararka qaarkoodna Qur-aankan aayaadka yaryar leh ilaa kun maarata 1000 aayadood waxaa noqon karaa Tabaarak ilaa qul acuudu birabbi naas baa noqonaysa, wallahu aclam. Wuxuu yidhi wacan Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi man xaafada calaa haulaai salawaat, nebigu wuxuu yidhi man xaafada ninka ilaaliya calaa haulaai salawaat, salaadahan almaktuubaati maarata laydinku farad yeelay, haddii ninka uu ilaaliyo ama qofku ilaaliyo, dumar waa maaratay man baa la yidhi, waa rag iyo dumar be, qofka ilaaliya salaadaha maxaan ku dhaha la farad yeelay, lam yakun ma noqdo min alkaafiliina, kuwa Ilaahay maaratay moog ma noqdo, bale waa qof baraarugsan. Waman qaraa fii leylatin, ninka habeenkii akhriya 100 aayatin, 100 aayadood, lam yuktab lama qoro inuu yahay min alkaafiliina. Ninka salaadaha faralkaa tukada qaafil maaha, ninka 100 aayadood maalintii akhriyaana qaafil maaha. Aw kutiba waxaaba la qoraa kaas inuu ka mid yahay min alqaanitiina, min alkhaashiciina, kuwa khushuucsan. Rawaahu Ibnu Khuseyma fii saxiixi. Min aldaayiciina, kuwa Ilaahay adeecsanna waa la yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo lahu u sugnaatay, yacni Xaakim uu soo saaray, qaala fiiha waxaa ku sugnayd calaa shardi Muslim buu ku wariyey aydan. Oo muxuu odhanayaa riwaayadda Xaakim? Man qara'a, rasuulku wuxuu yidhi, qofka akhriya 10 aayaatin fii leylatin sala allah alay slam, 10 aayadood ninka habeenkii akhriya, lam yuktab laba qoro min alkaafiliina, inuu qaafiliinta ka mid yahay. Hore inu soo marray. Atarhiiba, cabsigelin layska cabsigeliyey, min salaati linsaani, qofka salaadiisii layska cabsigeliyey, wa qiraa'atihi, iyo qiraa'adiisii layska cabsigeliyey, xaala nucaasi, markuu qofku isagoo luloonayo Qur-aankii akhriyo, halista ku sugan iyo in la yidhi waxbaa akhrina iska seexo. Can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu ihi idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu luloodo, fi salaati, isagoo salaaddii tukanaya, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nawmu, ilaa hurdadu ka tagto. Salaaddii faralkeed ma waa salaaddii leylka dee, ilaa hurdadu ka tagto maaratay. Maxaa yeelay fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wahuwa naacisun, isagoo luloonaya, lacalahu, waxaa la arkaa, yadhabu, inuu doono, yastakfir, inuu Ilaah dembi dhaaf weydiisto, oo fa yasuba, uu habaaro, nafsahu, naftiisa. Marka salaatuleylkina dee waa laga aqbalaya waxaad tidhahda. Marka salaatuleylkii haddaad lulooto hays habaarini, mar haddii inaad waxaad leeda garanayni iska seexo. Saxiixun. Rawaahu Maalik walbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud, Tirmidi wibni Maaja wanisai. Walaftahu, laftigiisu wuxuu ahaa idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu maaratay luloodo, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, falyansarif, ha ka gadoomo salaada oo ha iska seexdo, falacalahu, waxaa laga yaabaa, yadcuu calaa nafsihi, naftiisiiba maaratay habaaro, wa huwa laa yadri, isagoon ogeyn. Wa Anas radi allahu can nabiy sal slam qaala idaa nacasa axadukum fi salaati, markuu midkiin uu ku luloodo salaatuleylkii, falyanim, ha iska seexdo, xataa yaclama, ilaa uu garto, maa yaqra, wuxuu akhriyo. Rawahu lbukhaariy wanisaa ilaa anahu qaala wuxu uhi idaa nacasa axadukum, midkiin markuu luloodo, fii salaatihi, salaadiisa hadduu ku luloodo, falyansarif, ha ka gadoomo oo waliyarqud, ha iska seexdo. Seexashada lafteedu waa cibaado. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu sal slam idaa qaama axadukum, midkiin markuu kaco, min alleyli, habeenkii markuu salaatuleyl soo kaco, oo fastucjima, carabkiisu uu awoodi kari waayo, alqur'aanu, qur-aankiibaa carabkiisii cajami buu ku noqday hurdada iyo culayska iyo daalka iyo daraaddii, calaa lisaani, lisaankiisii ayaa qur-aanka ku adkaaday. Manaa cajamta qofkan yani qur-aanka si wacan u akrin karin ama luqada carabiga, qofka cajamiga ahi waa qofka waxaanu garanayn ku hadlaya. Marka midkiin markuu habeenkii kaco ee fastucjiba alqur'aanu calaa lisaanihi, carabkiisii uu cajami ku noqdo, yani wuu daalan yahi, qur-aankiina xaqiisii siin maayo oo wuu ka lumaya, falam yadri, garan maayo kaasi, maa yaquulu, wuxuu leeyahay aan garanaynin, ila wuu daalan yahay oo wuu luloonayahay, falyadajic, kaasi ha iska seexdo. Rawaahu Muslim wa Abi Daawud Tirmidi ibni Maaja raximah llahu tacaala. Qofku xataa markuu qur-aanka ku daalo waa inuu ka kacaa, markuu hadhow soo yar warwareego ayuu haddana qur-aanka lagu soo noqdaa. Atarhiibu min anawmi, waxa cabsigelin la iska cabsigeliyey, min nawmi linsaani, inuu qofkii iska seexdo, Ila sabaaxi, ilaa subxii waagii uu baryo oo salaaddii subax uu ka seexdo, iyo cabsida ku soo aroortay. Wa tarki qiyaami shayin min alleyli, iyo habeenkii salaatuleylku tukan jiray inuu iska daayo. Can Ibni Mascuud radi allahu canhu dukira cinda nabiy, nebiga agtiisaa lagu xusay, rajulu nin ayaa lagu xusay, naama seexday, leylatan habeenkii, xataa yasbaxa, ilaa waagii baryayo salaaddii subax ka tagtay. Qaala nebigu wuxuu uhi: daaka kaasi rajulun waa qof ba'la shaydaanu, shaydaankaa ku kaajay, fii udunayhi, labadiisa dhegood. Aw qaala wuxuu yihi fii udunihi ayuu kaga kaajay. Rawahu lbukhaariy wa Muslim wanasai ibnu Maaja. Wa qaala fii udunayhi ay calaa tasniyati min gayri shakin, iyadoo maaratay fii udunayhi oonu ku shakin raawigu ayaa sugan, labadiisa dhagood buu kaga kaajay. Wa rawaahu Axmed biisnaadin saxiix can Abi Hureyra qaala fii udunihi, riwaayadda udunihina way sugantay calaa ifraadi min kayri shakin iyana. Wa zaada fii aakhiri qaala Xasan ina bowlahu, Xasan Albisri baa wuxuu yidhi isagoo shaydaanka ka hadlaya: ina bowlahu, shaydaanka yani kaadidiisa uu dhagaa kaaga kaajaya, wallaahi thaqiilun, way culus tahay, leanna qof dhan ayaan aadaankii maqlayn, waa ko meesha joogan iyadoo laga aadaamayo, markaasuu salaadii ka seexanaya, leanna shaydaanka kaadidiisa ayaa culus oo ku dhega tiraysa buuhi. Laakiin dadka uu dhega tira waa dadka iimaankoodu daciifka yahay, lakiin qofka hadduu iimaankiisu cirkaa marayo kuma dhici karayo. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulullahi, rasuulkii baa wuxuu igu yihi sal ly slam: yaa Cabdillaahi, addoonkii Ilaahayow, laa takun, ha noqon, mithla fulaanin, Cabdillahi bni Camr Caasow, hebel oo kale ha noqon. Kaana yaquumu leyl, hebel salaada ayuu habeenkii kici jiray, oo fa taraka qiyaama leyl, wuu ka tegay salaatu leylkii. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wanisai wakayruhum. Wa can Abi radi allahu canhu ana rasuulku sal ly slam qaala wuxuu ihi: yaqcudu shaydaanu, shaydaanku wuu guntaya, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkeeda markaa seexataan wuxuu ku xidhayaa guntimo dhulka uu ugu dhidbayo. Idaa huwa naama, qofku markuu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntimood ayuu maaratay dhulka kugu rakibayaa oo macnawi ah. Yadribu kula cuqdatin, yadribu wuu garaacayaa, calaa kulli cuqdatin, guntin kasta wuxuu dhulku kugu garaacayaa oo wuxuu odhanayaa: calayka, calayka, guudkaaga waxaa ku sugnaaday leylun, habeenoo, dawiilun, habeen dheer badase, war farqud buu odhanayaa, seexo. Markaas rogtaba. Fain istayqada, haddii haddaba qofkaasi hadduu ahlu iimaan yahay oo fain istayqada uu baraarugo, fadakara allaha, alla u xuso, in xallat, waxaa furanta, cuqdatun, guntin baa furanta. Ee fain tawada'a, hadduu weysaysto, in xallad cuqdatun, haddana guntin kalaa furanta hadduu weysaysto. Dikrigii mid baa ku furantay wixii uu ku xidhxidhay caawo dhan masaabiirta ku garaacayay. Tii labaadna markuu weysaystaabay furmaysaa. Fa in sallaa, haddaba tii saddexaadna haddii fa in sallaa, hadduu tukado, in xallat cuqdatun, iyana tii saddexaad baa furmaysa. Finish. Fa asbaxa, wuxuu noqonayaa, nashiidan, mid firfircoono, dayibu nafsi, naftiisu ay wanaagsantay, dayiba nafs. Wailaa asbaxa khabiitha nafs, wuxuu waa berisanaya haddii kale isagoo markii salaaddii ka tagtay, shaydaankuna dhegihiisa ku kaajay, guntinahana uu ku xidhay, isagoo naftiisa ay xun tahay oo kaslaan caajisa. Rawaahu Maalik walbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud wanasai wabni Maaja. Wa cindahu waxaa ku sugnaa: fa yusbixu, wuxuu waa berisanayaa, nashiidan, isagoo firfircoona, dayiba nafsi, naftiisu wanaagsan tahay. Oo fa yusbixu huwa nashiidan dayiba nafsi qad asaaba khayran, khayr badan isagoo asiibay. Wain lam yafcal, haddaanu sidaas samayna, asbaxa, wuxuu noqonayaa, kaslaana khabiitha nafsi, isagoo daalayo, yani caajisayoo naftiisu xun tahay, oo lam yusib khayra, khayr baan asiibin. Wataqadama fii baabihi, fii baabi qablihi, altarqiibu fi qiyaami lleyl. Wa canhu, yani Jaabir wuxuu ka wariyay radi allahu canhu aydan, ana nabiya, nebigu sal slam, qaala wuxuu yihi: maa min muslimin, nebigu wuxuu ihi, muslim ma jiro, dakara, maa min muslimin, qof muslima oo dakarin oo lab ah ma jiro, walaa unthaa, gabadh dhadigina ma jirto oo yanaamu seexanaysa, ilaa wa calayhi, waxaa guudkiisa uu ku xidhayaa shaydaanku, jariirun, xadhig oo maqcuudun la guntay buu ku xidhayaa. Fa in huwa tawada'a, ninkaa ama gabadhaasi hadday weysaysato oo waqaama ila salaati, salaaddii u kacdo, asbaxa, wuxuu ahaanayaa qofkaasi, nashiida, mid firfircoonoo, qad asaaba khayran, khayra siibay. Waqad inxallat, way furmaysaa, cuqadahu, guntini baa furmaya, kullahaa ayaa wada furmaya markuu tukado. Wuu soo weysaystay, Ilaahay buu xuso, wuu tukaday, sida xadiiskii o kale. Ee wain istayqada, haddaba waa kan siday u furmayaan. Wain istayqada, markuu baraarugo oo walam yadkur illaaha, qofku alla aanu xusin, markaa asbaxa, wuu waabarisanaya, cuqadahu, guntinihii oo dhanoo Caleyhi qofkii ku xidhan oo kici kari maayo. Wa asbaxa wuxuu waabarisanaya thaqiilan mid culus oo maaratay kaslaan caajisa, walam yusib khayran, khayrna aana siibin. Imsaad aragtay qof aan salaadda u kici karin weligiiba? Maxaa dhacay? Iimaankiisa daciifo, shaydaankuu nuguliyo, habeen walba xidhaaya. Rawaahu Ibnu Khusayma wa Ibnu Xibaan fii saxiixima, walafdu libni Xibaan, wataqadama lafdu Ibni Khuzayma haahunaa. Altarqiibu fii aayaatin, waxaa la isjeclaysiinayaa aayaadkii qaar ka mid a iyo wa adkaarin, adkaartii yaquuluhaa qofku odhanaya idaa asbaxa, markuu waabarisiyo, waidaa amsaa, markuu galabaysto. Can Mucaad bni Cabdillaahi bni Khubayb can abiihi Cabdillahi bni Khubayb wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi ridwaan ullahi calayhim: kharajnaa waxaanu baxnay fii leylati madarin, habeen roob da'aayo, wa dulmatin shadiida, gudcur badanina jiro, annagoo ayaanu baxnay, nadlubu doonayna rasuulka sal ly slam, rasuulku liyusaliya binaa, inuuna tukiyo baanu salaaddii jamaca soo aadnay. Maaratay faadraknaahu, rasuulkii baanu soo haleelayo. Fa qaala wuxuu yidhi qul, qul buu igu yidhi. Markaan soo haleelan la tukanay, qul buu igu yidhi. Falama qul, maan odhan shay-an, shayna maan odhan wixii rasuulku iga doonay. Uma qaala wuxuu igu yihi qul dheh. Falama qul shay-an, waxba maan odhan, ila garanba maayo wuxuu sheegayo. Uma qaala qul buu igu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuulallah, ma aquulu, maxaan idhahdaa? Qaala wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axad akhri, iyo walmacuudatayni, labada suuradood ee macuudateynka la yidhahdo, waa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasi, xiina waqtigii akhri tumsa aad galabaysato, wa xiina waqtigii tusbaxu aad waabariisato, halaatha maraati, mid kastaba saddex jeer subxiyo galabtay akhri. Takfiika, way kaa kaafiy, min kulli shayin, shay dhammaantii. Adkaarta sabaxiya masaagay ka mid tahay. Rawaahu Abi Daawuud walafdun lahu watirmidiy. Mararka qaarkood shanta salaadoodna marka laga reebo salaada casar iyo salaada maxaan ku dhahdaa subax, saddexda salaadoode kalena marmar baa la akhriyaa. Hal qul waliya, hal qul acuudu birabbil faaqiyo, hal qul acuudu birabbi naasi, aayad kursida maarata ayaa salaadaha laga daba akhriyaa. Waayahay, adkaartii kusoo arortay. Xasanun saxiixun qariib. Wa rawaahu Nisaa'iyu, Nisaa'i baa soo saaray musnadan, isagoo xadiisku musnada, iyo wa mursalan, isagoo mursalaba oo maaratay saxaabiga laga booday. Calaa kulli xaal xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeye. Wa can Shidaad ibni Aws radi allahu canhu can nabiyi sala alla alay slam qaal, nabigu wuxuu yihi: Sayid listikfaari, istikfaarta sayidkeedu hee an yaquula alcabdu, addoonku waa inuu yidhaahdaa maxay? Allaahuma ilaahay anta rabbi, rabbigay baa tahayoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Rabbiyow, khalaqtanii, waad ii abuurtay, waana aniguna cabduka, addoonkaagii baanahay, waana aniguna calaa cahdika, ballantaadan ku suganahay, wa wacdika maarata, waana aniguna calaa cahdika, cahdigaagi baan ku suganahay aad maaratay yani maaratay cahdiga adiga qaaday, wa wacdika iyo ballantaadii baan ku suganahay, ma stadactu, intaan awoodo. Acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min shari maa sanactu, shar kastoo naftaydu samaysaan kaa magangelaya. Abuu laka, waxaan kuu qiranaya, binicmatika, nicmadaada, calaya, nicmada aad siisay guudkayga ayaan kuu qiranayaa. Wa abuu, waxaan kuu qiranayaa, laka adiga, bidembi, dembigaan galana ilaahu adaan kuu qiranayaa. Ee fakfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru, ma dhaafaa, dunuuba, dunuubta, ilaa anta adiga mooyaane. Allahu akbar. Nebigu wuxuu yidhi: man qaalahaa, qofka yidhaahda sal ly slam, muuqinan, isagoo rumaysan, bimaa bihaayada, xiina waqtigii yumsi, markuu galabaystay casarka uu tukado, ninka maaratay ducadan akhrista oo fa maata dhinta min leylatii, habeenkaa markuu galabaysta dhinta, dakhala janna, jannaduu gelayaa. Waman qaalahaa, qofka yidhaahda isagoo muuqinan rumaysan bihaa kelimadan, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, fa maata, dabeedna dhinta, min yowmihi, maalintiisaa dhinta, dakhala janna, jannaduu gelayaa. Rawahu lbukhaariy wanisaa watirmidiy wa cindahu waxaa ku sugnaa laa yaquulu haa odhan maayo. Xadiiskan waxa la Sayid listikfaar baa la laa yaquulu haa odhan maayo axadun xiina yumsi, markuu waa bariisto, oo fa ya'tii calayhi, uma yimaado qofkaa, qadarun, qadarkii Ilaahay, qabla an yusbaxa, intaan waa bariisanoo geeri ah, ilaa wajabad, haddii geeridaas u timaado markuu galabtii yidhi intaanu waa bariisan, haddii geeri qadarka Ilaahay u keento, ilaa wajabad, waxaa u waajibaya, lahu kaal janna, jannadaa waajibaysa. Walaa yaquuluhaa, ma yidhaahdo, xiina yusbixu, markuu subxii markuu waa bariisto, oo fa yatii calayhi, markuu subxii yidhaahdana uma yimaado qofka guudkiisa qadarun, qadarka Ilaahay, qabla an yumsiya, intaanu galabaysan maalinnimadii, qadarka Ilaahay oo geeridii uma timaado, ilaa hadday geeridu timaado, wajabad lahu ljanna, jannadii baa maalinimadii maaratay u waajibaysa. Marka waa sidaas waayahay. Walaysa uma sugnaanin maaratay lishadaadin fi lbukhaariy, Shadaad Bukhaari uguma sugnaanin kayra hada alxadiis. Yani Shadaad xadiiskan oo qura ayuu ku leeyahay. Xadiiska waana saxiixu lgayr, xadiiskan soo socda. Warawaahu Abi Daawud ibni Xibaan walxaakim min xadiisi Buraydata radi allahu canhu.
Abuu macnaheedu waxa weeye maaratay bibaa almuwaxada, baadii dhibicda lahayd, almadmuumate maaratay Abuu, yani Abuu la goday madmuuma, wa hamsati bacda alwaa'i, iyo hamsadii wowga ka dambeeyey, abuu ay mamduudun lamado, macnaahu ay yuqiru, waxaan kuu qiranaya oo actarifaan kuu ictiraafaya. Saas weeye, saxiixun weeye xadiiskan soo socda. Can Abi radi allahu canhu qaala jaa wuu yimi rajulun ila nabiy, nin baa nebigu yimi, faqala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilaahayow, maa laqiitu, waxaa maaratay, maa laqiitu, alla maxaan dhib kala kulmay, min caqrabin, xalay hangaralihii ama dibqaloocii, dadka qaarba magac bay u yaqaanaan maaratay, maa laqiitu, maxaan kala kulmay, min caqrabin, hangalihii ama scorpiankii, dadku af Somalia inay garan waayaan baan ka baqayaa. Maa laqiitu maaratay, alla maxaan dhib kala kulmay, min caqrabin, caqrabkii ama hangaralihii ama scorpiankii, ladaqatnii, xalay qaniintay, alla maxaan dhib kala kulmay, albaarixata. Nebigii buu sheegay sal slam. Qaala wuxuu nebigu, amaa low qulta, haddaad odhan lahayd, xiina amsayta, markii galabtaad salaada casar tukateed galabaysatay, haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taama, waxaan magangelayaa Ilaahay kelimaadkiisa attaamaati dhammaystiran, min shari ayaan ka magangelayaa maa khalaqa, wuxuu abuuray oo dhan, lam taduraka, kumay dhibtay buuhi. Yani dibqaloocani ama maxaan ku dhahdaa baalka loo yaqaana hangaralahani kuma qaniineen. Rawaahu Maalik wa Muslim wa Abi Daawud wanisaa ibni Maaja waTirmidi wa xasanahu, Tirmidi baa Xasan ku xukmay. Wa laftuhu, xadiisku waa saxiixe. Man qaala, wuxuu yihi rasuulku, ninka yidhaha xiina waqtigii yumsi uu waa bariisto, yani yumsi uu galabaysto, man qaala qofkii yidhaahda xiina yumsi markuu galabaysto halaatha maraatin, saddex jeer, ninkii yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taama, waxaan magangelayaa bikalimaati illahi, ilaahay kelimaadkiisii attaamaatin, waxaan magangelayaa kelimaadkii ilaahay ee taamka ahaa, waxaan ka magangelayaa min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkoodao dhan baan ka magangelaya, qofka yidhahda, lam tadura, ma dhibto, hukaa sidaa yidhi, xumatu tilka leyla, xumatu, xumadda, tilka leyla, habeenkaa dadka ku dhacda. Marka xumaddan waxaa loo jeedaa marka qofka la qaniino ama masqaniino ama goodaada qaniinto ama ay qaniinaan, maxaan ku dhaha, dibqalooc iyo wixii la mid a, xanuun baa jidhkiisao dhan qaado uu xumadooda, xumadda taasaa loo jeedaa. Hadduu qofku marka kelimaadkan yidhahdo acuudu bikalimaati illahi taa min shari maa khalaq, lam tadurahu, dhibi mayso, xumatu tilka leyla, habeenkaa wixii bahal ah ee wax qaniinaa inay qaniinaan oo xumad iyo markaa maaratay ay ku keenaan, habeenkaa dhibi mayso. Qaala Suhayl, fa kaana wuxuu ahaa maaratay, fa kaana ahlunaa, ahalkaygu waxay ahaayeen, tacallamuuhaa, kelimaadkan way baran jireen, oo fa kaanuu yaquuluunahaa, way odhan jireen, kula leylatin, saxaabadii habeen walba. Oo fa ludiqat jaariyatun minhum, gabadh yaroo jaariyada ayaa habeen habeenada kamida la qaniinayo, falam tajid lahaa wajacan, wax xanuunaba may helin. Ilaahay baa maaratay, yani maaratay, kelimaadkii ay akhrisatay baa Ilahay kaga badbaadiyay bay ayuu leeyay. Wa rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi binaxwi Tirmidiy. Alxumatu bidami lxaa'id, xadoo la godo, almuhmalati aan dhibicda lahayn, iyo wa takfiif lmiimi, miimkoo la khafiifiyo, xumo la yidhaahdo. Hee, huwa sumu, waa sunta qofka maaratay bahalku markuu qaniino ee sunta uu ku sii daayo, xanuunkaa qofku markaa uu matagayo ee naftu qabanayso baa xumad la yidhaahdaa. Xumadda kalena waa la yidhahdaa, ta iminka kitaabka xadiiskan loo jeedaa waa ka. Waqiila waxaa la yidhi waa ladqatun, waxa weeyaan ladqatun waxa weeye qaniinyada, kullu dii sumin, mid kastoo sunu saaxiiba, ama abeeso ama mas ama maaratay scorpion, wax kastoo sun loo ku qaniina ayaa xumo la yidhahdaa. Saana waa la yidhi. Waqayru qiila dalika, taa midaan hayna waa la yidhi. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam, man qaala, qofka yidhahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, iyo wa xiina yumsi, markuu galabaysto, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasan, wa bixamdihi, mahad iyo wanaagna isagaa ammaan iskale, hadduu yidhaahdo miyatu mara, 100 jeer hadduu wardigaa la yimaado markuu yani ama galabaysto ama uu subaxii joogo, maarata casarkii waa bacd alcasr iyo bacda subaxe, lam yaati, ma yimaado, axadun, qof lama yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, biafdala, oo ka fadli badan, mimaa wixii ka fadli badan jaa uu la yimi bihi addoonkaasi. Leanna ducooyinka subxana Allahi wabixamdi 100 jeer ama yani ood ama galabtii tira ama habeenkii, waxa weeyaan wax fudud maaha. Ilaa axadun mooyaane qaala mithla maa qaala, intanuu la yimi qof la yimi mooyaane ama ka badiyey, aw zaada, ama ka ziyaadiye, calayhi, kaasunbaa la tartami kara. Rawaahu Muslim walafdun lahu watirmidiy wanisaa-i wa Abi Daawud wa cindahu. Abi Daawud waxaa ku sugnaa subxaana Allahi alcadiim, qofka yidhahda 100 jeer subxaana Allahi cadiim, subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, soo maaha? Subxana Allahi baa cadiim lagu daray. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasan, Ilaahay alcadiimi weynaa, wa bixamdihi, mahadiise. Ha Iyana maxaa uu ajarka helayaa? Ajarkaa hore mid lamida ayuu helayaa weeye. Ayuu helayaa. Oo muxuu ajarku helayaa? Waxayd maalinta qiyaame lama yimaado qof ka fadli badan ilaa qof wuxuu la yimi ka badiyey mooyaane. Rawahu ibn Abi Dunya walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Walaftuhu man qaala, ninka yidhaahda, idaa asbaxa, markuu waa bariso, 100 maratan, 100 jeer markuu subaxii uu salaada tukado dabeedna adkaarta la yimaado subaxa, ninka 100 jeer yidhaahda, oo waidaa amsaa, markuu galabaystana, 100 mara yidhaahda, muxuu odhanayaa? Subxaana Allahi wa bixamdihi qofka yidhahda, qufirad, waa loo dhaafaa, dunuubahu, dunuubtiisa, wain kaanad, haba ahaato dunuubtaasi, akthara min zabadi lbaxr, badda xumbadeedaba dunuubtaasi ka badnaatee, Ilahay wuu ka dhaafayaa. 654. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu ihi: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilahay mooyaane, cid wax la wadaagtaana alle ma jirto, lahu lmulku, wuxuu leeyahay boqortooyada, walahu alxamdu, mahadda isagaa iska leh, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Ninka qofka yidhahda ilahay shay walba wuu awoodaa, fii yowmin 100 mara, maalintii 100 jeer ninka yidhahda, kaanad lahu, waxay u ahaanaya qofka ah, cidlu cashara riqaabin, sidii qof 10 qooroodoo reer bani aadana xoreeyey buu noqonayaa. Kow. Wa kutibad lahu, waxaa loo qorayaa, 100 xasana, 100 xasano, wa muxiyad, waxaa lagaga tirtiraya, canhu, xaggiisa, 100 sayi'a, 100 sayana waa laga tirtiraya. Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa 100-kaa jeeree uu adkaarta akhriya, laa ilaha laa shariika lahu mulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wa kaanat, waxay u ahaanaysaa, lahu isaga, xirsan, ilaalin oo min ashaydaani, shaydaanka baa Ilaahay kaga ilaaliyaa, yowmahu, maalintaa, daalika taasa, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Walam yaati, lama yimaado, axadun qofoo biafdala, wax ka fadli badan oo mimaa jaa bihi ula yimi, qof wax ka fadli badan, wax isaga intaa ka dheeraada oo dee 200, 300, 1000 jeer ducadan akhriya uun, kaasunbaa ka ajar badanaya. Walam yaati, lama yimaado, axadunoo biafdala, wax ka fadli badan, mimaa wixii jaa la yimi bihi isagaba, qof ka fadli badan ma jiro qof intuu la yimi mooyaane ama ka badiyey, ilaa rajulun, waa ka nin mooyaane, camila, sameeyey, akthara, wax ka badan, minhu, intuu sameeyey isagu. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Wa can Abaan maarata ibni Cuthmaan qaala: samictu Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaan ka maqlay, radia allahu canhu, Abaan Cuthmaan waa mawlihi Cuthmaan ibnu Cafaan, yaquulu: qaala rasuulku wuxu sal ly slam: maa min cabdin, ma jiro addoono, yaquulu, odhanaya, fii sabaaxi kulli yowmin, subax kasta marka salaada subax la tukado qof odhanayaa ma jiro, rag iyo dumarba, hee, iyo wa masaa kula leylatin, galab kasta oo maaratay marka casarka la tukado qof odhanayaa ma jiro, salaada subax kadib iyo casarka kadib: bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magac Ilaahay, alladii laa yaduru, bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magac Ilaahay, alladii Ilaahi laa yaduru, aanu dhibaynin, maca ismihi, isamkiisa, shay-un, shayna aanu dhibaynin, fil ardi, arlada gudaheeda, iyo walaa fi samaa. Waayahay, waa adkaartii weeye. Qofka maalintii subaxii markuu tukado iyo galabtii ducadan akhriya: waxaan magangelay, bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa bismi illahi, magaci Ilaahi, alladii laa yaduru, aanay dhibin, maca ismihi, isamkiisa aanay dhibin, shay-un fi lardi iyo walaa fi samaa. Qofka sidaa yidhahda, wa huwa al ilaahayna asamiicu, ilaha maqalka badan oo caliim, cilmiga badan, halaatha maraatin, qofka saddex jeer ku celiya galabtii, saddex jeerna subxii ku celiya, oo maaratay fayaduruhu, dabeedna uu dhibo, fayaduruhu, ma dhibo, shay-un shay. Xagga hore nafigeen kusoo maranayo, ma jira addoon sidaa odhanaya oo ducadaa akhriyaya, hadduu akhriyo saddex jeer markaa akhriyaya, hadduu sidaa yidhaahdo oo fayaduruhu uu dhibo shay-un shay, ma jiro qof shay dhiba haddaad ducada akhrisato weeye. Oo wa kaana Aabaan ninka la yidhaha qad asaabahu darfu faalij. Aabaan maaratay ibnu Cuthmaan oo Cuthmaan ibnu Cafaan xadiiska ka warinaya ayaa wuxuu arkay, ayaa waxaa ku sugnaa faalig baa ku dhacay, faalij ama stroke baa ku dhacay. Kaana Aabaan qad asaabahu darfu faalijin, faalij baa daraf kaga dhacay. Darafkana waxa la dhaha ama waa lugta ama waa gacmaha, yacni dhinac ka mid a ayaa faalij maaratay ku dhuftay. Oo fa jacala, wuxuu gudagalay, alrajulu, ninkii xadiiska ka dhagaysanayay Aabaan ibnu Cuthmaan oo isna Cuthmaan ibnu Cafaan xadiiska ka warinaya baa ninkii fiiriyey. Fa jacala arajulu, wuxuu gudagalay, yanduru ilayhi, ninka inuu fiirinayo, oo macnaha wuxuu leeyahay: haddaad xadiiskan tidhi waxbaba ku gaari maayaan, adigu maxaad u akhrisan weyday? Markuu stroke ku dhacay buu ujeedaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Aabaan: maa tanduru, maxaad iga eegeysaa buu yihi. Ama ina alxadiisa, xadiiska miyaa aan kuu sheegay, amaa ina alxadiisa, xadiiska miyaa, kamaa xadadtuka, waa sidaan kuu sheegayoo haddii aad ducada akhristo waxba kugu dhici maayaan idanka Ilaahay. Walaakinii lagu noqoye, anigu wadigani fiirinaye, lama qulmaan odhan hu, yani xadiiskan maan maaratay kumaan tasbiixsan subax iyo galabtii toona, Yowma idin maalinta nabarkaasi ugu dhici doono. Liyumdiya Ilaahay siduu u socodsiiyo, Allahu alle qadarahu, alle siduu qadarkiisa u socodsiiyo. Aniga maalintaa maan akhrisan weeyaane, carabkayga Ilaahay baa xifdiyey, lianna wuxuu doonayay Rabbi wixii igu dhacayaaba inay igu dhacaano, waa qadaha Ilaahay. Rawaahu Abi Daawud iyo Wanisaa ibni Maaja watirmidi, waqaala xadiisun xasanun, maarta xasanun qariibun saxiix. Wabni Xibaan fii saxiixihi buu kusoo saaray, walxaakimu qaala saxiixulisnaad buu yidhi. Xadiiska kale, maarata can Abilciyaash radia allahu canhu, Abilciyaash, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ihi: Man qaala, qofka yidhahda, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, adkaartaa qofka ku ducaystay ee maaratay akhrista, kaana lahu wuxuu ahaanaya cidlu raqabati min waladi Ismaaciil, sidii nin qoor Nabiyullaahi Ismaaciil ilmo ka soo jeeda oo la addoonsaday qof xoreeyey, ajar weyn buu helayaaye, ila waa awlaaddii Ismaaciil iyo awlaaddii maxaa la yidhahdaa Ibraahim. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoraa casharu xasanaatin, 10 wanaag baa loo qoraa. Wa xudda canhu, waxaa laga tirtiraa casharu sayi'aatin, 10 dembi. Wa rufica lahu, waxaa kor loo qaadaa casharu darajaatin, 10 derajana saraa loogu qaadaa. Wa kaana fii xirsin buu ahaanaya, waxay ahaanaysaa yani qiraa'adaa u akhriyey ee laa ilaha illa llah laa shariika lah, wa kaana waxay ahaanaysaa fii xirsin, mid yani ka difaacda oo Ilaahay uu kaga difaaco min ashaydaani, shaydaankii, xataa yumsiya, ilaa uu qofkaasi waa bari, ilaa iyo uu galabaysto, xataa yumsiya. Ee fain qaalaha, hadduu yidhaahdo idaa amsaa, markuu galabaystana, kaana lahu mithlu dalika, intii subxii u sugnayd ayaa u suganoo derajo maratay 10 derajo ayaa la siin, oo 10 dembi baa laga tirtiri, oo 10 maxaan ku dhahdaa ajar baa loo qori. Kaana mithlu dalika xataa yusbax, ilaa waa beriisto. Qaala Xamaad, wuxuu yidhi Xamaad, fara'aa rajulun, fara'aa wuxuu arkay rajulun baa rasuululahi, rasuulkii arkay. Fara'aa wuu arkay, yani wuu ku riyooday wey. Fara'aa waxaa ku riyooday rajulun nin baa rasuululahi, rasuulki Ilaahay ku riyooday. Fii maa yaraa, wixii uu arko, annaa'imu, qofku markuu seexdo buu rasuulkiibuu ku riyooday sal ly slam. Oo faqaala, wuxuu yidhi, rasuulkiibuu riyo kula kulmayo: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Ciyaash, Abaa Cayaash ninka la yidhaahdaa, yuxadisu canka, wuxuu kaa warinayaa bikada wa kada, in qofka 10 jeer akhriya laa ilaha illa laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir, in 10 derajo kor loo qaadayo, oo 10 dembi laga tirtirayo, oo 10 ajar loo qorayo, oo qoor qof xoreeyo kale uu noqonayo, intaasuu kaa sheegay. Qaala, wuxuu yidhi, riyadii nebigu wuxuu igu yidhi: sadaqa Abulciyaash, Abuciyaash run buu sheegay. Wa Abulciyaashu bilyaai almuhanaati taxta, yani maarata yaadii labada dhibcood lahayd hoosta, iyo washiini lmucjama, shiinka dhibcaa lahaa. Wa yuqaalu ibna maarata, wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ibnu Abilcayaashna waa la yidhi, Abulciyaash iyo ibnu Abilciyaash labada yidhi. Dakarahu lkhadiibu baa sheegay. Wayaquulu wuxuu wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ina maarata ina Ibna Ciyaash ninka la yidhahdaa Azuraqiyu, ree maarata reer Bani Zureyq buu ahaa, oo alansaariyu, ansaari buu ahaa. Dakarahu maarata Abu Axmed Alxaakim. Wa ismuhu Zayd ibnu Saamid baa laodhan jiray. Zayd ibnu Saamid, Abulciyaash maxaa la odhan jiray? Zayd ibnu Saamid baa la odhan jiray. Wa qiila waxaa la yidhi maahe, Zayd ibnu Nucmaanna waa la yidhi. Wa qiila kayru dalika waa la yidhi. Walaysa lahu fi lusuuli sittati, kutubta lixda ah, waa afarta sunanka iyo Bukhaari iyo Muslime, kayra hada alxadiisi, maaratay xadiiskan waxaan hayn kuma leh, fii ma aclamu, waxaan ogay. Iyo waxadiisun aakhara kaloo fii qasri salaati, waxaa kaloo uu ninkani ku leeyahay lixda kutub xadiis kale oo salaada maarata fii qasri salaati, salaada la gaabinayey, oo rawaahu Abi Daawuud soo saaray. Alcidlu buu yidhi bikasri haddii la akhriyo wa fatxuhu, alcadla iyo alcidla labadaba waa la akhriyaaye, yani luqadu mid waa kasra, wa fatxuna waa luqo kale. Wa huwa mathalu, cadliga iyo cidligu waa waxa shay u dhigma waaye, mathal weeye. Wa qiila bilkasri baa layidhi. Maa caadala shay min jinsihi, maa wixii caadala u dhigmo shaygu oo min jinsihi baa loonaya cadli ama cidli. Wa bilfatxi haddii marka taasi marka la yhahdo alcidli marka la yhahdo, wa bilfatxi haddii fatxa la aqdana, maa caadalahu wixii u dhigmo oo min kayri jinsihi, waxaan jinsigiisa ahayn maaratay markuu shaygu u dhigmo baa loodhanayaa maaratay ayaa caadala loodhanaya. Markuu shaygu shaygiisa u dhigmana waxaa loodhanayaa maaratay maaratay cidli baa loodhanaya, waa la hoos tabaya, marna waa la kordhabaya waaye. Wa can Munaydir ninka la dhahaa saaxibi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, wa kaana yakunu biifriqiya. Ninkaa Unaydir wuxuu ahaa Ifriqiya, dhulkan Afrikaynu degannahay maarata haddaynu nahay Soomaalida aynu ku dhalanay ayuu ku sugnaa saaxib rasuulillahi. Wa kaana yakunu biifriqiyati. Qaala wuxu uhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sal ly slam yaquulu leh: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa asbaxa.
Markuu qofku waa beristo qofka yidhahda radiitu billaahi rabba, waxaan raalli ka noqday bilaahi alle ayaan rabban raallinimo ugu noqday, ilaahay baan raallinimo rabbi uga noqday iyo barbaariye. Wa bilislaami islaamnimadana waxaan raalli uga noqday diinan inay diintayda tahay. Wa bimuxamedin Muxamedna waxaan raalli uga noqday nebiyan inuu nebigayga yahay. Ninka sidaa yidhaahdaa ee weliba iyana waa ducooyinka galabtii iyo subxii la akhristo ayay ka mid tahay ducadani. Fa ana anigu wuxuu yidhi zaciimun, anigaa mas-uul uga ah, anaa mas-uul uga ah ajarkiisaoo laa khudanna waan qaada, nebigaa odhanaya, laa khudanna waan qabanoo waan qaban, biyadihi gacantiisaan qaban marka qiyaamaha la gaadho, xataa udkhila ilaa aan geliyo aljannata jannada. Nebigaasaa yidhi sala allahu alay wasalam radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamedin nebiya. Waa ducooyinka marka aadaankana way ku jirtaayo, markaad aadaanka nebiga ku sallido ee haddana aad akhrisato ducadii allahuma salli ala kamaa sallayta calaa Ibrahim innaka xamiidun majiid markaad dhamayso oo markaa maxaad oranaysaa? Waxaad haddana oranaysaa oo la akhriyaa nebiga markaad ku sallido sala allahu alayh wasalam, allahuma rabba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'imaati Muxamedin alwasiilata walfadiila wabacathu maqaama almaxmuud alladii wacata. Markaas haddana maxaad akhriyaysaa? Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamedin nebiya. Waayahay, waxaa kaloo ku soo aroortay ducadan iyana adkaarta subxii iyo masaagii inaad min saddex jeer tiraahdo. Nebigu wuxuu yihi ninka sidaa yidhaahda hee laa khudana biyadihi xataa udkhilu ljanna, ilaa jannadaan geliyo. Waayahay, marka tani macnaha saddex jeer baan marun baa la akhriyaya. Man qaala idaa asbaxa buu ihi, haddaan daakiradeeda aan hubsanno insha Allah in saddexda jeer ay saddex jeer may labadii kale ahaa, laba kalaa jiro oo yani tii aan xalay akhriyayay, subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa sinad wa midaada kelimati, iyo tii kale ahayd yaa xayun yaa qayuun biraxmatika astaqiith, yaa xayun yaa qayuun biraxmatika aslix lii fii sha'nii walaa takil nafsi, maarata walaa takil nafsi darfata cayn. Min saddex jeer baa la akhriyaa, laakiin tan raditu billahi rabba wa biislaami diinan wa bimuxamedin nabiyan hal mar baa la akhriyaa, hal mar baa la akhriyaa. Waa kan man qaala idaa asbax markuu waa beristo. Galabtiina waa lamid ayaan rajaynaya inay soo aroortay kutub aladkaar ka fiiriya. Rawaahu Dabaraaniya bisanadin maarata xasan, wa rawaahu Nisaa'iyu yani xadiis Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi alladii fi daciif, daciifada ku sugnaa, wa laftahu wuxuu ahaa man qaala qofka yidhaahda subxaana allahi, ilaahay baa xumaan ka nasaan, 100 maratin 100 jeer qabla duluuci shamsi intaanay cadceeddu soo bixin, waa salaada subax markuu tukadee, wa qabla quruubiha iyo intaanay cadceeddu dhicin, waa bacda alcasr, bacda alcasr iyo bacda subax, marna intay cadceeddu soo bixin weli, marna intaanay cadceeddi dhicin. Kaana afdalu wuxuu noqonayaa mid ka fadli badan min 100 badanatin, 100 geela inuu kaxaysto iyo inuu subxaana allah 100 jeer yidhaahdo galabnimadii iyo subaxii ayaa maaratay inuu 100 jeer yidhaahdo ba 100 geela uga khayr badan. Waman qaala yidhahda ninka yidhahda alxamdu lilah 100 jeer, ninka yidhahda alxamdulilah 100 mara 100 jeer ninka yidhahda qabla duluuci shamsi intaanay cadceed soo bixin wa qabla quruubiha intaanay cadceedu dhicin, waa casarkee, kaana afdalu wuxuu noqonayaa mid ka fadli badan min 100 farasin, 100 faras qofka in la siiyo, taas baa kaa jar badanoo yuxmalu lagu xambaaro calayha maaratay fardaha lagu xambaaro fii sabiili illaahi, 100 farasoo tiri ilaahay lagu jihaado. Maanta 100 beebe ama 100 kaaray u dhigmaane, taasaa kaa jar badan weeye. Waman qaala qofka yidhahda allahu akbar 100 mara, 100 jeer qofka yidhahda maaratay allahu akbar yidhaahda qabla duluuci shamsi intaan ayaddu soo dhicin soo bixin wa qabla quruubiha, waa salaada subax kadib iyo salaada casar maaratay kadib, kaana afdalu wuxuu noqonayaa mid ka fadli badan min cidqi 100 raqabatin, inuu 100 qoorood xoreeyo, intaasaa kaa jar badan. Waman qaala qofka yidhahda laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir 100 mara, qofka isna yidhaahda qabla duluuci shamsi intaan cadaad soo bixin iyo wa qabla quruubiha intaana dhicin, lam yaji yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ma yimaado axadun axadoo bicamali camal lama yimaado axad afdala mid ka fadli badan min camalihi, camalkaa uu la yimi qof ka fadli badani maalinta qiyaame ma yimaado, ilaa man mooyaane qaala yidhi mithla qawlihi, mithla qawlihi ninkan hadalku yidhi nin yidhi mooyaane cid kale ajarka maarata yani kulama tartami karto, aw zaada caleyh ama nin ka badiyey ayuunbaa ka ajar badan kara. Waayahay, hal xadiis baa inooga hadhay, xadiiskan akhrin lay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma wuxuu ka wariyey lam yakun rasuululahi ma ahayn yadacu haaulaai alkalimaat, nebigu kalimaadkaa kama tegi jirin xiina waqtigii yumsi markuu galabaysto iyo wa xiina yusbixu markuu waabariisto. Muxuu odhan jiray? Allaahuma ilaahayow, xadiistan o dhan ee sabaax iyo masaagaynu akhriyayna soo xifdiya, yani adkaarta ka soo eegta, kitaabka ka soo eegta, xifdiya. Allaahuma ilaahayow inii anigu ilaa wax subax kasta iyo galab kasta lagu cibaadaysanayo, ajarka intaa legna waad helaysaa. Allaahuma ilaahayow inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, inaad ii dhaafto, waa kow. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa walcaafiya, caafiya inaad siiso. Caafiyadu waa maxay? Waa in Ilaahay jidhkaaga iyo maalkaaga iyo naftaada iyo qalbigaaga iyo iimaankaaga inuu Alla kuu caafiyo oo uu xumaanta kaa dhowro oo xanuunka kaa dhowro oo wanaag ku siiyo. Marka cafwiguna waa dembi dhaaf, caafiyaduna waa qofka Ilaahay subxaana wa tacala inuu raaxo iyo farxad diini ku jirto oo caafimaad ku jiro Ilaahay inuu siiyo alcaafiya walcafu iyo walcaafiya. Xataa caafimaadka caafiya la dhahdaa, bismi illaahi caafi, alcaafiya. Marka caafimaad in qalbigaagii iyo maalkaagii iyo naftaadii iyo stress aad ka caafimaad qabto wax ka weyni ma jiro. Allahuma inni asaluka waxaan ku weydiisanaya alcafwa, dembi dhaaf, iyo walcaafiyata inaad cafido, caafiyaad siiso adduunkan, fi dunya addunyadii walaakhira baad siiso. Allahuma ilaahay inni ani asaluka waxaan ku weydiisanaya alcafwa walcaafiya fii diinii, diintayda ilaahow cafwi iyo caafiyaysii, wa dunyaaya adduunyadaydaba wuu ku celinaya, wa ahli ilaahow igu siiyey cafwi iyo caafiyada iyo wamaali maalkaygaba. Allahuma astur cawraatii, ilaahu cawradayda astur, cawradayda ilaahu astur, ilahu cawradayda ha muujin. Miyaad arag maanta waxaa Facebook iyo balaaye iyo gabadh iyo naagis qaawise iyo maaratay habro wareere oo depression qaaday iyo oon reerahoodii la joogin, qaar Maraykan jooga, qaar Faransiiska jooga. Ar maxaa cawro dhacday maanta? Ar gabdhaheenni maxaa ku dhacay? Ar raggeenni maxaa ku dhacay? Qaar 24 hours aanan soconaynba, talo labada malagee garabba miyaanay saarayn? Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. War talo malaa'ig inay garbaha saaran tahay miyaanay ogeyn? Walciyaadu billah. Muxuu yidhi rasuulku sala alla ly slam? Wuxuu yidhi allaahuma ilaahayow, wuxuu ku ducaysan jiray, allaahuma astur ilaahu ilaali cawraati, ilaahu cawradayda noo ilaali oo ceebta naga dhowr, wa aamin ilaahow ilaali rawcaatii, cabsida aanu cabsanaynana ilaahow cabsidaa naga aamin yeel. Waayo qofka maanta gaala iyo dad neceb oo maxaan ku dhahdaa maaratay dharkiisii iyo garhkiisii iyo xijaabkii la dhex jooga oo haddana aan dacooyinkan akhrisanaynin, sow in balaayo maaratay inay mar untay kugu kacaan ku dilaan maaha oy ku gubaanba. Marka nebigu wuxuu odhan jiray allahuma astur cawraatii, low cawraadkayga dhowr oo waa aamin ilaahu iga ilaali rawcaatii, wixii culays iyo dhibaato iyo colaad maarata ilaahow oo maaratay argagax nagu rigi karaa, ilaahu argagax baanu kaa magangale, waa aamin ilaahu naga ilaali rawcaatii, argagaxa ilaahu naga ilaali, rawca waa argagaxa. Allaahuma ilaahay axfidnii ilaahu, allaahuma axfidnii ilaahu ilaali min bayni yadaya, hortayda ilaahu ilaali oo qaar hortayda igaga yimaada oo raysiisoo idila ilahu iga ilaali, wa min khalfii ilahu gadaashaydana iga ilaali, wa can yamiini midigtayda ilaahu iga ilaali, wa can shimaali bidixdeeda iga ilaali, wa min fawqi dushaydana iga ilaali, wa acuudu bicadamatika ilaah waxaan magangeliyaa weynidaada an uqtaala in layla gooyo min taxti dhulkana oo miina inta lay xidho dam dhulku ila go'o, ilaahu taana iga maarata waan kaa magangelaya. Qaala Wakiic wuxuu yidhi wa huwa Ibnu Jaraax weeyaane, yani alkhasf, ilaahu dhulka yaan layla jarin. Rawaahu Abi Daawuud walafd wanisaa'i ibni Maaja walxaakim, waana saxiixu lisnaad weeye. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waa dhowr xadiis baaba inoo hadhee aan iskaga daro, yani laba xadiis 62-ka aan gaadhsiiyo, waa saddex xadiis oo qura waa yahay. Anaa daalan laakiin raalli ahaada insha Allah. Waxaan arkaya imikana kitaabka idin la qabanayo maaratay hawada ka baxaya, markaasana se soo qabanaya maarata. Ilahay idin barakeeyo, ilahay waqtiga hainoo barakeeyo, ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi xadiiska kale waa 60 61, saddex xadiis oo quraynu akhriyna biidni illahi almula. Xasanun, kana waa xasano. Wa can Abi Ayub Alansaari, Abi Ayub Ansaari Khaalid ibnu Zayd baa loodhan jiray, saxaabigii jaliilka markuu nebigu uu Madiine tegey uu ku degay weeye ilaa intii masaajidka iyo guryaha rasuulka la dhisay. Wa can Abi Ayub Alansaari radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi wahuwa fii ardi ruumi, isagoo ardu Ruum, Abi Ayub Alansaari wuxuu ku aasan yahay Turkiga, Qustandiin, magaalada Istanbul ayuu ku aasan yahay deerkeeda. Wuxuu yihi Abi Ayub Ansaari wahuwa fii ardi Ruum, markaa gaala haysatay oo Turkigani gaalay ahaan jiray nimanka maanta islaamka ugu adag. Ana rasuulahi rasuulka sal ly slam qaala wuxuu yihi man qaala qofka yidhaahda maarata man qaala qudwa salaada hore qudwada marka salaad subax la tukado qofka yidhahda laa ilaha illa waxdu laa shariika lah lahu lmulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir, horeynu fasiree, 10 maraatin 10 jeer qofka yidhaahda, kataba allahu lahu wuxuu qoraa 10 xasanaatin 10 wanaag, wamaxaa canhu wuxuu ka tirtiraa 10 sayi'aatin 10 dembi, wa kuna lahu waxay ahaadaan qadra 10 riqaabin, sidii qof 10 qoorood xoreeyey baa ajarkooda loo qoreeya. Wa ajaar allahu ilahi wuxuu kaga badbaadiyaa min ashaydaani shaydaanka. Waman qaalahaa qofka yidhaahda, taasi subaxay aheede, cashiyatan geli ka dambe casarka, Fa mithlu dalika isnayn, intaa in laga helaya. Rawahu Axmed wanisaa'i walafdun lah wabni Xibaan fi saxiixi, wataqadama laftu fima yaquulu bacda asubxiyi walcasriyi walmaqribi. Waxaa la odhanayo subaxa iyo casarka iyo maqribka horeynuu soo marrayna in axaadiistan la odhanayo. Wazaada Axmedu fii riwaayatihi bacda qowlihi walahu alxamd, walahu alxamdu ayaa ku sugnayd, maarata yuxyii wa yumiitu ayaa ku sugnayd. Macnaha riwaayad kalaa jirto: laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiirna waynu soo marray. Labaduba marka ajar intaa leg bay lahayn. Midna waa laa ilaha waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu calaa kulli shayin qadiir, waa iyadoon lahayn oo aan maarata yuxyi wa yumiit lahayn. Midna waa riwaayad kaleo laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit weeye, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Riwaayad kale waxa weeyaan iyana oo ka sii dheer: laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit biyadihi alkhayr ayaa ku jirta, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Saddexdii riwaayad bay soo arooreen. Waayahay, waxaasoo ajarana way leeyihin. Maarata kataba Allahu lahu bikulli waaxidatin qaalahaa cashara xasanaatin buu helaya, wamaxaa canhu bihaa cashara sayi'aatin baa lagaga tirtiraya, wa rafaca Allahu bihaa, ilahay wuxuu ku kor yeelayaa cashara darajaatin, 10 darajo. Wa kuna lahu, waxay noqonayaan ka cashara riqaabin, 10 qorodoo la xoreeyey ayuu helaya. Wa kuna lahu, waxay noqonayaan maslaxatan, waxay ahaanayaan maslaxa, hub bay ahaanayaan, hub uu iskaga difaaco cadowga iyo shaydaanka, min awali nahaari, maalinta gelinkooda hore, ilaa aakhirihi, ilaa gelinka dambe, ila labadii jeer baad odhanaysaa. Walam yacmal yowmaidin, maalintaa ma sameeyo camal, camalan, walam yacmal, ma shaqeeyo, yowmaidin, maalintaa camalan, hee maaratay yaqharuhunna, camal maaratay qahri kara oo dhibaato u geysan kara maalintaa ma samaynayo, ee Ilaahay baa maaratay ku xifdiyaya. Fa in qaalahaa, waa gelinka hore kaasi. Fa in qaalahaa, hadduu yidhaahdo xiina yumsi, markuu galabaystana, fa mithlu dalika, saasoo kale ahaanaya. Rawaahu Dabaraaniyu binaxwi Axmed waisnaaduhu jayid. Almaslaxatu bifatxi miimi iyo wallaami, in la fadxiyo mas iyo wasiin maarata iyo walxaai muhmalatayni, alqowmi weeye, ida kaanuu dawi silaaxi, dadku markay hub haystaan ayaa loonaya maslaxa, ama maarata musallaxa buu noqonaya qofku. Halkan maslaxatan buu yihi xagga xadiiska. Wa kuna lahu maslaxatan, ay musallixiina bay noqonayaan, qaar hubaysanoo min awali nahaari ilaa aakhiri, ila maalintaa gelinkeeda hore o dhan shaydaankii baa Ilaahay ka hubaynaya. Qofna camal ma sameeyo camalkaasoo maaratay yaqhuruhunna, maaratay dulleeya qahrigu. Fain qaalahaa, yani camal ma sameeyo maalintaa dulleeyo oo dee kan baa Ilahay ku ilaalinaya. Ee wain qaalahaa hadduu yidhahdo, fain qaalahaa xiina yumsi fa mithlu dalika buu noqonaya. Wuxuu yidhi wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam lifaadime, wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka, waa inantiisii Faadime rasuul, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaaya, an tasmacii, inaad i dhegaysato, maa usiika bihi, waxaan kuu dardaarmaya Faadimoy, sala allah alay wasalam radi allahu canha, an taquuli, inaad tiraahdo weeye, idaa asbaxti, markaad waa berisato, wa idaa amsiti, markaad galabaysato: yaa xayun yaa qayuun, yaa xayun kii noolaayow, yaa qayuumu kii u qumay khalqigiisa shu-uuntiisow, biraxmatika, naxariistaadan, astaqiisu, adkaartiisa wax masaga ka mid tahay, astaqiisu ayaan ugu yeedhanayaa, yaa xayun yaa qayuun biraxmatika astaqiis, yaa xayun yaa qayuun biraxmatika astaqiis, aslix, ilaahow ii hagaaji li aniga shanii umuurtayda, shanii kulli, aslix lii, ii hagaaji, shanii shanigayga, kullah, shanigayga o dhan ilaahow aslix lii shanii kullah, walaa takilnii, ilaahu hay tala saaran, ilaa nafsii, naftayda ilaahu haw tala saaran, darfata cayni, yani Ilaahay oo ku ilaaliya naftaadu meel ku geyn mayso. Ilaahu naftayda aniga hay tala saaran. Ilaahay qofka gaalkaa naftiisuu tala saartaa, laakiin muuminka Ilaahay baa ilaaliya. Saas wey. Haddii marka xanuun iyo dhibaata kugu soo socdo, Ilahay wuu kaa badbaadinayaa. Hadday geeri xumi kugu soo socoto, Alla wuu kaa badbaadinayaa. Haddii fidno aad diinta kaga fidnomaysa kugu soo socoto, Ilahay wuu ku oofsanayaa. Watawafanaa hayra maftuunin, waa lagu ducaystaa, ilaahu na oofso marka diintaydu ay fidnoobayso oo aanu naarta gelayno, ilaahu na oofso. Laakiin adigu garan maysid, lakin Ilahay baa ku ilaalinaya. Walaa takilni, ilahu hay tala saaran, ilaa nafsi, naftayda, darfata caynin, isha biriq, ishaa biriqdeedana ilaahu naftayda haygu aaminin ee adigu naftayda hayo, halka khayr kale ay mari weeye. Rawahu Nisaa'iy walbazaaru biisnaadin saxiix walxaakim wa qaala saxiixu calaa shardihima. Xadiiska u dambeeya caawa aynu akhriyayna waxa weeye, xadiiska ugu dambeeya waxa weeye, allahu mustacaan. Wa can Ubaya ibnu Kacb radi allahu canhu anahu kaana lahu, Ubaya ibnu Kacb anahu kaana lahu, maaratay wuxuu lahaa jurnun, jurnun beer buu lahaa, Oo min tamrin jurnun, maanaa beer oo timirta laga beero ayuu lahaayo. Fa kaana yanqusu, wuxuu arkay timirtii oo nusqaamaysa, oo fa xarasahu, habeen buu ilaaliyey, daata leylatin buu beertiisii ilaaliyey, meeshii timirtuu taallay. Faidaa huwa isagii, faidaa huwa waaba bidaabatin, waxaa kusoo baxay xayawaan daabad oo shibha qulaamin muxtalimin, u eeg sida ilmo markaa qaangaara, wiil yaroo 15 jir ah, maaratay sidii ilmo u eeg, yani daabad ayaa kusoo baxday. Oo fa sallama, wuu salaamay Ubaya calayhi, qofkiibuu salaamayo. Faradda, wuu ka celiyey calayhi salaam, wacalaykum assalam raxma igu jawaab uhi. Faqaala wuxuu uhi: man anta? War adigu yaa tahay? Waa saxaabiga jaliilka. Adigu yaa tahay? Wuxuu ihi: jinniyun, jinni baan ahay. Jinniyun. War adigu ama anta maxaa tahay? Jinniyun ma jin baa tahay mise insi? Qaala wuxuu uhi: jinniyun, jin baan ahay. Qaala wuxuu uhi: fanaawilnii yaddaka, hadda bal gacantaada ii dhiib. Wuu ii dhiibay buu yihi. Fanaawalahu, fanaawilnii yaddaka, gacantaada ii dhiibo. Fanaawalahu, wuu dhibay yadahuyo. Fa idaa markuu Ubaya gacantiisii taabtay, fa idaa yadahu, qofkiioo gacantiisu ay tahay yadulkalbi, sida maarata yanihii lugta hore eyga, maarata yadigu waa labadiisa lugooda hore, lugta hore eyga ayaad gacantiisa moodaa. Wa shacruhu, timihiisuna ka shacri lkalbi, dhogorta eygoo kale ayay timihiisuna weegtay. Qaala wuxuu yidhi Ubaya: haadaa khalqu ljin, kani ma abuurta jinkaa? Qaala wuxuu yidhi: qad calimat iljinnu, qad calimat iljinnu ana maa fiihim. Aan ku yar celiyo. Wuxuu yidhi gacantay dhiibay. Markuu gacantii u dhiibay, waxaa arkay buui gacantiisu inay gacanta eygoo kale tahay, dhogortiisuna inay dhogorta eygoo kale tahay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa khalqu ljinni, haadaakani khalqu ljinni. Asxaabigii baa weydiiyey: war waxani abuurka jinkuma sidan ba? Qaala wuxuu yidhi, jinkii baa u jawaabayoo: qad calimat iljinnu, waxay ogtahay buu yihi, qad calimat iljinnu, jinkii waxay og tahay anna maa fiihim rajulan, anna maa fiihim rajulan ashaddu minii. Qad calimat iljinnu, hada khalqu ljinni buu yihi. Qaala wuxuu yidhi: qad calimat iljinnu, jinku wuxuu og yahay anna maa fiihim, anna maa fiihim, iyaga ka mid maaha gudahooda, rajulan, nin ma jiro oo ashaddu minii, aniga kaga adag. Jinku wuxuu og yahay, yani saxaabiga Ubay ibnu Kacab baa leh, jinku wuxuu og yahay, qad calimat iljinnu, wuxuu ogyahay anna maa fiihim, dhexdooda maaratay laga heli maayo, rajulan, nin laga heli maayo oo muslina oo ashaddu kaga daran minii xaggayga. Jinku aad buu incebiy buu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi marka Ubaya wuxuu yidhi, ninkii su-aal buu weydiiyey jinkaa, wuxuu yidhi: famaa jaaa bika, war maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi, waa kan wuu u sheegaya waxa u keenay. Qaala wuxuu yidhi: balaqanaa, waxaana soo gaadhay, annaka adigu Ubayow tuxibu inaad jeceshahay asadaqata, sadaqada inaad jeceshay, oo fa ji'naa, waanu kuu nimi, nusiibu, inaanu kaa helo, min dacaamika, beertaadan maaratay aan kugu soo gallay iyo timirtan inaanu wax kaa helaanu doonayna. Qaala wuxuu yidhi: famaa maaratay famaa yunjiinaa minkum, oo famaa yunjiinaa, haddaanu muslimiinta dadka insigaa nahay, maxaa naga kiin badbaadinaya minkum, maxaan idinkaga badbaadaynaa, bal noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: waxaa nagaga badbaadaysaan haadihi al aaya, aayadan, allatii aayaddii fii suurati Albaqara ku jirta. Aayaddaas waa aayadee? Waa aayad kursidii, laa allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaasaa nagaga badbaadaysaan buu ihi. Man qaalahaa, qofka yidhaahda, xiina waqtigii yumsi uu galabaysto, maaratay, ujiira, waa laga badbaadiyaa, minaa, xaggayaga qofkaa waa laga badbaadiyaa, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahda, xiina waqtigii yusbixi uu waabariisto, ujiira, waa laga badbaadiyaa, minaa, xaggayaga, xataa yumsi, ilaa uu galabaysto. Yani labada gelin, gelinku akhriyaba, annagu haddaanu jinka iyo shaydaanka nahay qofkaa ma haweysano. Falamaa asbaxa, markii aan waabarisay buuhi Ubaya, ayaa ataa rasuula Allahi, rasuulkii baa nimi sala alla slam, fadakara dalika, arrintaasaanu sheegay lahu nebiga, oo faqaala nebigu wuxuu yidhi: sadaqa alkhabiisu, shaydaankaasi run buu kuu sheegay khabiiska ah. Waa kii dee Abu Hureyrena cuntada ka cunayeyna soo maray, ee uu markii dambe saddexdii jeerba sii daayey, ee yidhi waa maaratay run buu kuu sheegay, sadaqa waqad kaduub, maaratay waana kaduub, waa beenaale, laakiin habeenkaa runtuu ku sheegay. Nebigu imika muxuu ku yidhi? Run buu kuu sheegay khabiisku, waa khabiis xuna, waa shaydaane, laakiin runtuu kuu sheegay. Rawahu Nisaa'i wadabaraani biisnaadin jayid walaftun lahu. Waljurnu bidami ljiin iyo wasukuuni raayi huwa albaydaru. Baydar waa meesha yani lagu maaratay beer dhan oo maaratay yani maaratay timira.
Wakadalika aljariinu, marka maaratay jurniga iyo jariinku, beerta timirteeda marka lasoo guro, meesha timirtaa lagu guro ee maxaan ku dhahdaa maaratay ayaa la ayaa baydar la ydhahdaa ama jariin la yidhahdaa. Yani beerta marka beer weyn gudaheeda marka timirta laga soo guro, meel baa loo sameeyaa beerta lagu ururiyo oo store oo kale ah, oo maaratay timirta laantiiyo wixii lagu kala dhilo oo timirta lagu hagaajiyo maarata ayaa la yidhahdaa maaratay jurnu ama jariin ama bayder, waxaaso dhan la yidhahdaa. Halkaa caawa inoogu joogo, wallahu aclam waxkam. Habeen dambe 663 baynu ka bilaabi doonaa. Sala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima wbaarik calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Sidaa usoo jeedeen, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka haynaga aqbalo, Ilahay naarta haynaga badbaadiyo, Ilahay jannada hayna geliyo. Ilahay maarata xadiiska rasuulkeenu ku daalay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada daal la-aan haynagu siiyo. Markastaynu xadiis akhriyayno, intaasoo jeer bay nebiga ku saleynaa. Nebiga salligiisa ku dadaala sal ly slam. Nebigu wuxuu yidhi qofka nebiga ku saliya Ilaahay laba shay buu siiyaa. Ahlulxadiiskaana ugu badan dadka Ilahay labadaas sifa uu siiyo. Nebigu sala la alay saas buu yihi, laba shay buu Ilahay ku siinaya dad nebiga salligiisa badiso. Ilaahay yakfi hamak, hami, depression, stress, waali weligaa arki maysid. Wa yukfaru dambak, dembigaagana waa la dhaafaya. Salliga nebiga maxaa lagu helaa? Laba jee: inaanu Ilaahay hamiba ku tusin, argagax Ilahay ku tusin maayo, farxad la-aan. Dadka maanta billionaires-ka ahi iyagaa isdila. Waxa ay club-ka u taagayaan ee ay yani challenge-ka u sameynayaan ee prank-ka u sameynayaan ee isu qaawinayaan ee ninku ninu doonanaya ee naagtu naagu doonanaysa, ay u fasahaadayaan ee ay u diin laayiin, raaxay diidayaan. Leanna raaxa ma haystaan, stress iyo depression iyo xanuun iyo masiiba haysata, walciyaadu billah. Ilaahay taa wuu kaa badbaadinaya. Saliga nebiga lagaga badbaada waxaasoo dhan. Waa kow. Gabadha gayga noqonaysaa weligeed gay may noqoteen hadday nebiga ku sali sala alla alay slam. Ninka qurunkaa noqonaya weligii, walciyaadu billah, waxaas kuma dhaceen hadduu nebiga ku salli lahaa sala alla alay slam. Shayga labaadna waa maxay? Waxa weeyaan maaratay wayukfar dembuk, Ilahayna dembigaagu ku dhaafaya. Allahu akbar. Haddii adduunkana raaxaad hesho, lacag laguma helo. Inaad Yurub tagto iyo inaad North America tagto, inaad Africa tagto, inaad wasiir noqoto, inaad xildhibaan noqoto, farxad ku heli maysid. Dagaal iyo dacaayad iyo masiibo iyo dulli iyo waxa dhow Ilaahay ku weydiinayo iyo mas-uuliyadaad qaadayso, ila wax kastood cunto Ilahay ku weydiinaya. Xaggaad maalka ka keentay, xaggaad ku bixisa, maxaad shaqadaa qabatay, cadaalad, masiibo, wax walba dhib baa ka taagan, farxad ku heli maysid. Maxaa farxad lagu helaa? Nebigoo lagu saliyo, dembi dhaafna waa lagu helaa, farxadna waa lagu helaa, iyo dee nusuusta kaleba. Ilahay idin barakeeya. Nebiga aada ugu saliya, markastoo nebiga ku saliyo, nebiga ku saliya, ka faa'idaysta waqtiga. Jazakum Allahu khayr. Share gareeya intaydaan ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeyo.